ये फिल्म भारत के द्वितीय प्रधानमंत्री स्वर्गीय श्री लाल बहादुर शास्त्री की मृत्यु से जुड़ी घटनाओं से प्रेरित है। इन घटनाओं का संदर्भ भारतीय संसद के उपलब्ध रिकॉर्ड्स, राष्ट्रीय अभिलेखागार, विशेषज्ञों द्वारा लिखित किताबें, मीडिया रिपोर्ट्स, अखबार, गुप्तचर रिपोर्ट्स, व्यक्तिगत इंटरव्यूज और इस विषय के ऊपर खोजकर्ताओं के निर्देशन में सूचना के अधिकार कानून के अंतर्गत प्राप्त जानकारियों से लिए गए हैं। इस फिल्म में लिए गए संदर्भों को उनके विभिन्न स्रोतों के साथ जांच कर हमारे इतिहास के सलाहकार अनुज धर और शास्त्री जी के पोते संजयनाथ सिंह द्वारा प्रमाणित किया गया है। हालांकि इस फिल्म में चित्रित किसी भी प्रसंग, घटना या कहानी के अंश की ऐतिहासिक सत्यता की पुष्टि का दावा हम नहीं करते हैं। फिल्म की कहानी के सिनेमाई चित्रण के लिए तथा नाटकीय रूपांतर उद्देश्य हेतु कुछ सृजनात्मक स्वतंत्रता ली गई है। ये फिल्म किसी भी व्यक्ति, जीवित या मृत, नेता, पार्टी या पद, समुदाय, धर्म व संप्रदाय, सरकारी या अन्य किसी संस्था, राष्ट्रीयता का अनादर व अपमान करने के इरादे से नहीं बनाई गई है। किसी भी व्यक्ति या समुदाय की भावनाओं को प्रत्यक्ष व अप्रत्यक्ष रूप में आहत करने का भी हमारा कोई उद्देश्य नहीं है।
Filinkan aad daawanaysaan qisadiisu waxay ku saabsan tahay dhacdadii xanuunka badnayd ee ku dhacday mid ka mida ra'iisul wasaareyaashii dalka Indiya soo maray, koodii labaadna ahaa Laal Bahaduur Shastri. Laal Bahaduur Shastri sanadku markuu ahaa 1965-tii ayuu duulaan ku qaaday dalka Bakistan. Wadahaay ayaa waxaa loo aaday dalka Usbakistan, waxaana dhexdhexaadinaya Midowga Soofiyeti. Heshiisna waxaa la gaaray 6 maalmood oo wadahadal 10-kii Janawari 1966-dii. Heshiiskaasi kadib, saacado kooban kadib, Shastri waa uu geeriyooday. Geeridaasina quluubta shacabka Indiya waa ay ka bixi weyda, qaabkuu dhintana lama ogeyn.
Walaal, maxaan kaa caawinaa?
Gudaha ayaan rabaa inaan galo.
Ballan ma leedahay waaye?
May, ambasador.
Cid ballan la'aan gudaha geli karta haba yaraatee ma jirto.
Maya, laakiin aniga deg degan ugu baahanaha isaga.
Midaasi amar uma qabo, kumana dayn karo. Waa inaad ballan yeelataa.
Warheer, aniga Raashiyaanan ahay. Kaagabaa.
Maxaa dhahay?
Kaagabaa.
KGB ayuu ka wadaa.
Filimkan waxaa lagu tarjumay Studio Farmcoach, Muqdisho.
Waayahay, kumaa tahay?
Anigoo magacaaga ku warranay, qaabka ugu dhawaaqnaa?
Василий Микитич Митрохин.
Vasily Negative Motorkhin.
Ilaa meeqa sana ayaa KGB da u shaqaynaysaan? Inaan ogaanaan rabnaaye.
Я служил в ГРУ 1948 года.
Sanadku markuu ahaa 1948 ayaa sirdoon ahaan waxaa shaqo layga siiyey wasaaradda arrimaha dibadda.
В 1995 я вышел на пенсию с поста директора архива КГБ.
Waxaa kaloo yidhi sanadku markuu ahaa 1985-tii waxaan shaqada ka fadhiistay anoo ah madaxa sirdoonka KGB qaybta xodkaydinta.
Ma xuma. Waxay noo sheegtaa waraaqadahan boorsadan kugu jirana maxay yihiin?
So секретные документы.
Waa dukumentiyo sir ah.
О том, как мы убивали лидеров наций.
Waxaana ku qoran dad madaxa oo la dilay.
Ослабляли экономику. Обо всем.
Iyo qaabka dhaqaalaha hoos loogu dhigi karo.
Dukumentiyada kaydka u ahaa KGB da sidee feelashan uga soo qaaday? Inaan ogaanaan rabnaa iyadana. Bal noo sheeg, yaa kuu fududeeyey?
В ботинках.
Wuxuuna yidhi kabahaygan ku soo qaaday.
Imise waraaqadooda kabaha ku soo qaadi kartaa?
Я делал это 25 лет. Каждый день.
Muddo 25 sano ah maalin walba.
Hagaag, waxaad kaloo noo sheegtaa imise waddan xogtooda ayay waraaqadahan ka kooban yihiin?
Все страны.
Waddamada dunida ku yaalla oo dhan.
Waa arrin xiise leh run ahaantii, waa u bogay.
Во времена Холодной войны не было свободной страны. Все работали либо на КГБ, либо на ЦРУ.
Waxaana uu yidhi markii dagaalkii qabooba socday muu jirin waddan xornimo haysta. Qaarkoodna waxa ay la shaqaynayeen KGB da, qaarna CIA.
Ma yaaqee, sheeko noocaas uma baahni. Waxaas waa iska caadi. Waxaan u baahanahay sheekada Malda iyo Kraala oo kale. Maya, taasoo kale ma raba aniga, xaqiiqaan rabaa.
Tafatirehena laba jeer isoo wacay.
Tafatiraha ayaa ku raadinaya.
Mudane.
Caddayn buuxda bishan gudaheed haddii aad igu keeni weyso, waxaad ogaataa qaybta hiddaha iyo dhaqanka ayaan kuu wareejinaya, la soco.
Maya mudane, adiga maxaad samaynaysaa? Waa ogtaa aniga wariye arrimaha siyaasadda falanqeeya inaana sideed iigu wareejinaysaa?
Arrimaha siyaasadda waxaa loo baahan yahay maskax degan in lagu baaro, laakiin adiga maskaxdaas ma lihid.
Wasiirka arrimaha gudaha ee aan wareysiga la lahaa kulankayga wuu kansalay, wuxuuna u sababay aniga inaan qof yaraa cid aaminaysana ma laha.
Haddii sheekooyinkaaga ay yihiin micno darro iyo maalaa yacni, yay taa qofta ku aaminaysa ah?
Mudane, midaas tijaabo oo keliya ay ahayd, waana aragta Twitterka jawaabaha badan ee dadka ka soo bixinayeen.
Sheekada adiga aa wadday internetka ayay ka soconaysay, weliba sheeko feeg ayay ahayd, laakiin arrimaha siyaasadda waxyaabaha noocaas maba loogaga baahna. Siyaasaddana waxyaabaha ugu adag ee laga qabto waa journalista oo weliba arrimaha siyaasadda falanqeeyo, waana taan kuu dhiibay.
Okay, waa fursaddii ugu dambeysay, sharaftaadan hoos uma dhigay, waa balan.
Stop. Wax badan aniga baxar waan kaa saaray, laakiin maanta ma kaa saari karo.
Laakiin mudane waa
Dhexda waa inaad xidhataa, warbixin saxan oo lagu qanci karana waa inaad keentaa.
Waa dhammaatay.
Aflaamta Hindiga,
9 maalmood oo fursad ayaa haystaa, waa inaad ka faa'iidaystaa.
Waayahay.
Oo afkaaga hooyo ku tarjuman.
Ma bixi karaa?
Yes.
Ciddii doonta ha maalgelisa, aniga waxba igama quseeyaan. Shaqadeedana sanadkan gudihiisa ayaan bilaabayaa. Sharaftaada ilaale, waxyaabahaas waaba ku soo daala aniga. Si maskixiyan inaan howsheeda u qabto ayaa loo baahan yahay. Cid runta rabta haba yaraatee ma jirto.
Hello?
Asxaabta aawa, xaggee ka baxeen? Halow, yaa jooga? Halo.
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Mahadsanid. Yaa waay qofkii la hadlaya?
Hadiyadii dhalashadaadan ku hayaa.
Hadiidaha dhalashada kama hela sideedaba, khaasatan dadkaan aqooni markay ii keenaan. Raahul, adiga waay mooho, waad igu ciyaaraysaa.
Arrin muhiimaan ku hayaa.
Waayahay, warbixin miya?
Maya, maadaama iga diiday waxyaabihii aan kugu talagalay iyo arrimihii oo dhan, waxaan rabaa inaan hadda wax kale kuugu bedelo haddaa igu ogolaanaysa.
Ho, hadiidaad ii keenta waan kaa guddoomayba, ka soo qabo. Balse Raahul, waa ku baryaa, ciyaartan faraha badan iga daa.
Laakiin marka hore ani adiga cayaar ayaan dhelaynaa. Cayaartaas markaan dheelno oo ku guulaysata kadib, waxaa ballan ah hadiyaal qaali aan kugu talagalay inaan ku siiyo. Dhammaan fartaan kaa saaraya.
Haye, oo ma waxaa rabtaa ciyaaraha baqtiyo nasiibka halka meel lagu guulaysanaya in aniga ila ciyaarto? War ciyaaraha noocaas aniga kama helayaa, qaylibkayga dhaaf, yaataa isku ka sheeg.
Marka hore waxay ii sheegtaa buugga Gaanaarana Maana ayaa qoray.
Dadkoo dhan waa yaqaanaan, Takoora qoray.
Magacoo dhammaystiran ii sheeg.
Iga raali noqo, Raabinaad Takoor.
Waa saxan tahay. 26-ka January maxaa dhacay haddana?
Waa maalinta jamhuuriyadda, maxaa kale?
15-ka Agostana?
Waa maalinta xorriyadda.
20-ka Agostana?
20-ka Agoosto.
Su-aasha xigta ayaan ku weydiinayaa hadda.
May, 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 ukaadi, anigaa ka jawaabaya. Maxay ahayd 20-ka Agoosto? Haa, waa maalinta Rajiv Gandhi u dhashay. Waa maalinta macallimiinta.
Sabab?
Sabablaa maalinta macallimiinta waayno. Oo may, may, waa maalinta Raja Krishna dhalashadiisa.
Jawaabtaada ma dhammaystirna.
Markaan kadib adiga waa idhiboosayaa. Madaxweynihii labaad ee dalka Indiya Radha Krishna ayaa waqtigaas dhashay. Buugaagtaana ka aqriya aniga ee hadiyadeedii si aan ku dhahay sida ugu dhaqsiyaa badan weliba.
Su-aasha ugu dambaysa ku weydiinaya.
Su'aal dambe oo aan kaaga jawaaba haba yaraatee ma jirto ilaa aad ii sheegta qofkaad adiga tahay.
2da Oktoobar maxaa dhacay?
Yaa ila hadlaya horta?
Su-aasheeda ka jawaab, 2da Oktoobar maxaa dhacay?
Mahatma Gandhi dhalashadiisa waa i dhaaf. Halo, hadalkayga ma maqashaa? Halo.
Jawaabtaada inaad dhammaystirto ayaan kaa sugay.
Ee jawaabtaada waaba ku siiyey. Mohandas Karamchand Gandhi, Mahatma Babu, aabbihii qaranka, maxaan kaloo ugu yeeraa?
Raali noqo, su'aale inaad ka jawaabta ku guuldareysatay, gabaryahay.
Waayahay, 2da Oktoobar maalinta abaarta miya? 2da Oktoobar, okay. Wax yar u kaadi bal, raalli noqo. Shaastri maalinta dhasho waa sax?
Shaastri miya ay dhahday?
Laal Bahadur Shaastri, ra'iisul wasaarihii labaad ee Indiya.
Waaye, goormuu dhintay?
Ma aqaano, laakiin waxaan maqlay in Tashkanti in uu ku dhintay. Seriously, I don't know. Laakiin yaa ila hadlay horta?
Hambale Raagni, tijaabadii waa aad ku guulaysatay.
Waxaan bal fiiriya, ciyaarta waa ku guulaysatay, maxaa la dhahaa adane?
Boorsadaada waxaa kugu jirta bakshad weyn oo jaalla ah. May, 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 qadkaa ka bixin. Hadiidda dhalashadaada waaye bakshadaas weyn oo meesha ku jirta yaay.
Heshiiskan wuxuu ahaa heshiis taariikhi ah, sanadkuna waa 1966dii. Waxa uu ka dhacay magaalada Tashkanti ee waddanka Usbakistan. Haddaba waxaa ka qayb galay ra'iisul wasaarihii wakhtigaasi xukumayey dalka Ruushiya ee magaciisa la odhan jiray Alex Kosygin, Midowga Sofiyeto dhanna madaxda ka ahaa, madaxweynihii Bakistan Ayuub Khan iyo ra'iisul wasaarihii labaad ee dalka Indiya soo maray, Laal Bahaduur Shastri. Heshiiskaasi waxa uu dhacay 10kii Janawari, sanadku markuu ahaa 1966dii. Heshiiskaas taariikhiga markuu saxiixay Laal Bahaduur Shastri oo uu dhammeeyey, magac iyo sumcad ayuu helay. Heshiiska markuu soo dhammeeyey kadib, gurigiisii nasiinaha ayuu soo aaday. Qolkiisii marka uu galay kadibna wadnaha ayaa laga qabtay sida la sheegay, kadibna waa uu geeriyooday. Dhacdadaasina waxay dhacdo xanuun badan. Muddo 50 sano laga joogo kadib ayaa dib la isugu noqday qaabkii uu dhintayna wax la iska weydiiyey mudane Shastri. Ma wadna xanuun buu ahaa? Ma la sumeeyey? Cid ka warhaysaaba yaraatee ma jirto.
Maalintaas waxay ahayd warqad ayaan u geystay ra'iisul wasaaraha, balse warqaddaas aniga waan ku guuldaraystay. Waxaa dhacday mar labaad warqad in aan qaado, haddana isagaan u geysta, balse jawaabta intaan sugaya waxaa dhacday ra'iisul wasaaraha in uu u baxo heshiiskii Tashkanti, balse anigu ma aanan quusan oo waxaan sugaya ra'iisul wasaaraha jawaabtiisa. Anigoo jawaabta sugaya ayaa waxaaba dhacdaba dhimashada ra'iisul wasaaraha in loo soo sheegay, kadibna la yidhaahdo waa la soo wadaa oo ra'iisul wasaaraha waddanka ayaa la keenayaa. Fakasyo badan ayaa soo dhacay. Anaga waxaan mar walba ku dadaalayna inaan ogaano ra'iisul wasaaraha qaabka uu dhintay, balse qof walba aan su-aashaas weydiinay qof nooga jawaabo muusan jirin. Markasta annaga waxaan ku dadaalaynay in kiiskaas aan la xirin. Haddana saasay tahay, annaga wax walba waxaa noo soo gudbinaya Midooda Sofiyeeti, balse dhacdada layaab kale ayaa waxay tahay qaabka uu dhintay la hadda lama ogaa.
Ragini, waxaan
Feelashaan oo dhan Laal Bahadur Shaastri dhimashadiis ayay ku saabsan yihiin. Warbixinada meel walba ayay ku daadsan yihiin, waxayna kor u dhaafayaan 5000 oo beej. Balse dowladdeena midda ay ka qorta fiiri, halkan warqad oo keliya ayaa lagu soo koobay mudane Laal Shaastri Bahadur dhimashadiisa. Fiiri bal, hoo qaba, wax jira maaha.
Laal Bahaduur Shaastri?
Haa.
Dhallinyarada maanta jirta waxyaabahan ma xiiseeyaan.
Hadday rabaan yaysan xiiseyn, balse dowladda waa inaan la xisaabtanaa annaga. Ra'iisul wasaare Laal Bahadur Shastri wuxuu ahaa ra'iisul wasaarihii labaad ee dalka Hindiya, wuxuuna ku dhintay Tashkaantii. Goormoo dhintay? Dagaalka markuu dhammaaday kadib. Kumanaan warbixinaa laga soo kala saaray, shakiyo fara badanaa laga muujiyey. Waxaa la dhahay caadi u dhintay. Dadka qaar waxay dhaheen geeridiisa wadna xanuun ayay ahayd, qaarna waxay dhaheen waa la dilay oo sun ayaa la siiyey, balse ilaa hadda caddeyn rasmi lama hayo.
Warbixin caddaynaysa meeshaan kuma taalo in sun la siiyey.
Yaa baaraya, mudane? Okay, sorry. Warbixin soconaysaa ii dirta, waana kuu keena waatan. Mudane, aniga hadda waxaan ku hayaa caddayn sax ah. Waxaana soo saaray Anuuj, garabna waxaa ku siisa dowladdeena Indiya. Marka waraaqadan haddii aan haysano, kiiskaas waan baari karnaa, waana wax la qaadan karo. Dowladda dhankeeda haddii aad ka cabsi qabta, anigaa la hadla, wax walbana waa okay.
Kadib markii dowladda ay dabooshay kiiska ku saabsanaa Laal Ayaa warbaahinta oo idil Waxayna ogaadeen dowladda inay wax badan qarisay, balse hadda dowladda waa lagu dhagan yahay, waxaana leeyahay arrinkaas jawaab ka bixi, laakiin dowladda waa iska nitiraysaa.
Weriye ma jiro yaa Gudaha ma jirto, jooga meeshiina yaa soo dhaaf. Hadalkayga waa maqashay miyaa? Loo ogola
Odashaas triima iska dhintay mise waana loo qorayaa waa la dilay? 50 sano su'aashaasaa la isweydiiyo waayaa ilaa iyo hadda, ilaa iyo hadda jawaabtaasaa lala rafeeyo waayaa, meel laga keenana habeeraatee lama arko. Dowladda ilaa haddartan maxay naga qarinaysaa? Maxay tahay waxaa jira sababtana loogu sheegi lahaa ilaa haddartan? Ii sheega. Maadaama dowladda wax qabanla'da haddartan, annaga guruubaan samaynaa, jawaabtaas noo soo saara. Annaga waxaa ballan nagu ah ilaa iyo hadda ma ka harayno wax walba oo dhaco. Mudana Shaastiri dadka dilay helna lee jirto, ilaa aan ka helno ma ka harayno. Maxaa yeelay Shastiri waa ogtihiin, waddankan wax badan ayuu u qabtay. Ciidankiisa asiga ayaa dhisay waddankoo dhan. Horumarkaan aan joogno beriga aad ku noolanaysaaniin usaa sabab u ahay. Kiiskiisana waa in dib loo furaa.
27-ka May 1964-tii waxaa geeriyooday Nehru oo ahaa madaxa baarlamaanka. Booskiisana waxaa lagu beddelay Key Kamraaj. Saacado kadibna waxaa soo baxay ninkaas in lagu haystay xilka uu dalka u hayay. Xilkaasina waxaa ku haystay ninka lagu magacaabo Tarabati.
War waddankan goormuu degayaa inta madaxdiisii aysaan u baahan yihiin, musuq maasuqna ay wadaan? Ii sheeg bal.
Mudane, waxaa loo baahanya inaad nasato.
Calashaan haddii aanan nasanin dhiigga ayaa igu sii karaya soomaan. Macna male, adiga ii fariiso fariiso. Waxaan ku weydiiyey, Nairobi oo joogo siduu Shaastri wasiirnimo isugu soo sharaxay? Ii sheeg bal. Moraaji Desai ayaaba uga habboonaa intuu ninkan xilka qaban lahaa. Yaa isleedaha aday arrintan uu ka dambeeyey? Kamraaji, sax? Ma xasuustaa?
May, ma xasuusto, mudane.
Kumaar Swaami Kamraaj isaga ayaa loo baahnaa in uu xilka qabto dhimashadiisa kadib, balse maysan dhicinoo Indira Gandhi ayaa qabatay xilka. Haddana Kamraaj ayaa ku soo laabtay. Balse qof walba waa uu og yahay arrintaas, qof walbase wuu iska indhatirayaa.
Waxaa goordhow la qaban rabaa kulankii lagaga hadli lahaa geerida ku timi Shastri. Minister Natarjina waa uu joogaa. Ilaa hadda shir ayaa lagu jiraa. Shirkaasi waxaan u aragnay inuu maalayacni yahay oo ay ku heshiiyeen wasiirka iyo guddiga meesha jooga.
Run ahaantii taajir weyn ayaad noqotay.
Abbaa, meeshaan fiir wax arag.
Waa dalaacday runtii. Igada aniga Ma jecle, saliid ayuu leeyahay.
Bataati, macmacaan. Shaxshixiin oo dhanna meeshaan lasugu keenay, wax ka halaabaya male, waa lagu dhex daray. Iska cun adiga, waa qarasbixi.
Dhib male, haddaa igu qasbayso waan iska cunayaa.
Kaale, sababta aad rabtid gruubkan inaa u aasaastid maxay tahay? Waa ka warqabtaa aniga arrimaha noocan oo kale ah xoogaa ma jecli.
Faylkan aa ujeedo sidiisaba laba koobi ayuu leeyahay. Mid xafiiska Shaastri ayuu yaallaa, midna waa kanaa aniga ayaan hayo. Warbixintiisana waxay soo baxaysaa markaan aniga xilka la wareego.
Haye, sheekada si u soo socota muga unukuma isgaadgaadayno.
Oo hadda ma waxaan u qaataa haa inay tahay?
Wariyaasha bannaanka dhooban waa u jeedaa malaha. Arrintan waa ku wada jirnaa labadeenna, igamana maaratid aniga. La'aantay wax kuu socaya malaba yaraatee.
Gruubkan 8 xubnood ayuu ka kooban yahay. Afar waa xaggaaga, afarna waa aniga xaggayga. Veto powerkan adiga ayaa iska leh. Khibradna maamulka xaggiisa waad iiga badan tahay. Sideedda xubnoodna adiga ayay ku hoos imaanayaan. Oh, mid ayaan kaa hilmaamay. Wax video lama duubi karo, warbaahintana waxba lama wadaagi kartaan.
Aniga waddankan waa la yaabanahay. Shastari maalin walba geridiisa waa lasoo qaadqaadayaa. War le iska socdaa meeshan, cid wax ka qabaysana ma laha. Joornaalistahaas magaciisa muxuu ahaa?
Waan ku salaamay. Subax wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan.
Subax wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan.
Mudane Tribati. Mudane Tribati.
Oh, yo, oh, yarisay, kaale kaale, soo dhow, fariiso fariiso, fadhiiso fadhiiso. Sababta aan kugu wacay inaad fahamsan tahay ayaan u malaynayaa.
Sideedaba ninka siyaasiga qof journalista hadduu warqad u soo diro amaba wuxuu u soo diro ama uu casuumo, taas waxay caddaynaysaa arrin muhiima inuu ka leeyahay.
Caqligaaga iyo muuqaalkaaga isma laha, gabaryahay, laakiin shaqada ii qabanaya kulli waa ogtahee. Ma waxaad iigu samaynaysaa lacakaasha mise axsaan axsaan camal?
Shaqada la qabanayo ayay ku xiran tahay.
Arbini aadanaha horta, mudane Shastri arrimihiisa adiga maxaad u xiisaysaa?
Aniga runtoo keliya ayaan xiiseeyaa.
Siyaasadda sidaad moodaysid ma ahan, runtoodaaba sidaan iska ah.
Mudane, haddii aadan adiga raalli ka ahayn, mudane Laal Baaduur Shaastri geeridiisa in wax laga qoro aan kaa qanciyo aniga.
Okaada okaada. Aniga waxaan rabaa magacaaga inaan liiskan ku darsado. Haa, gruubkan waxaan rabaa aniga in qof journaliste ah uu igula jiro oo annaga noo hadlo. Arrimahana baaritaan fara badan ayaad ku samaysay, waa la socotaa, gabar aad u caqli badanna waa tahay. Hoo dhunxe.
Muhiimadda saxdaa maxay tahay?
Horta sideedaba ninka la yidhaahdo la tarajaa wuxuu aaminsan yahay waxa kaamirooyinka ay duubaanoo telefishinada laga daawado, laakiin aniga maya. Ani waxaan aaminsanaha waxaan arko iyo waxaan maqlo oo keliya, intaasaan aaminsanaha. Adiguse labadaad isku darsatay. Marka gruubkan aniga aan aas aasayo waxaan rabaa adiga sababtaan kugu darayana ay tahay kaamirada nagu dhex jirta inaan naqataan rabaa.
Adiga waxaad xiiseynaysaa miidiya in lagaa sheeg sheego lagu daawado, soo maaha?
Jinnigaas annaga dhamuu nagu wada jiraa. Siyaasi oo dhanaa jecel in meel walba uu ku dhegaya, waa wax laisku dagaalayo. Siyaasaddana sideedaba run lama sheego, runta afka lagama sheego, waa lagu dul warwareegsadaa leh. Mar aan rabna in runta la sheego ma jirto.
Mudane, aniga kabtaas waa iga weyntaa iima gasha, adigana rajo weynaa iga leedaha. Aniga maxaa dhacay?
Saxaafadda horta sideedaba siyaasadda shaqada ugu weyn iyagaa qabta, waxay ogyihiinna ma leh. Adigu hadda waxaad u baahan tahay xoogaa fana, waadna helaysaa.
Mudane Shastri dilkiisa caadi ma ahayn, wuxuu ahaa dil qorshaysan oo loogu
Guddiga baaritaanka wada Darbaadi ayaa madax looga dhigay.
Maadaama guddiga Tarabaadi madax looga dhigo, natiijo ma soo saari doonaan?
Waa maxay dee? Waa kana ninkii odaga habaa yimid, guddiga madaxa Tiribati. Tiribati wax noo sheegtay. Tiribati meesha maxaa ka socda?
War baan kaa rabnaa.
Waxbaan kaa rabnaa, Tiribati, nala hadal si degan nala hadal.
Hadal, waxba aamusnaan. Ma hadashid.
Mudane, mudane.
Wax noo sheeg.
U kaadiye horta, u kaadiye. Fudaydka iska daaya.
Hal eray oo keliya waa inaad ka fikirtaan, waa naxej.
Mudan naga raali noqo.
Haddana waxaa soo galay xisbiga hadda talada haya ninka madaxda u ah. Waad waraysan kartaa.
Maxaase soo baxay?
Haatanna waxaan ku soo dhowaynaynaa guddoomiyihii hore ee maxkamadda sare Kurian Abraham.
Shastri mala dila mase waa iska dhintay?
Mar waxaan rabaa saadaas albaabka inaan furay, ma sii gelaysaane?
Waa mahadsantahay. Taraq ma kaa heli karaa?
Haa, waan hayaa, waa diyaar.
Mar kale mahadsanid.
Adiga mudan.
Haddana waxaa soo galay madaxa maxfalka qaranka Onkaar Kashibaal. Waxaa ku xiga gabadha NGO-da madaxda u ah Indira Joseph.
Waad saxantihiin. Inta aniga inta jooga cid qalad samayn karta bay raatay ma jirta. Iiga leexda meesha.
Karamkaar ayaa waddada ku soo jira, waa saynisyahanka ugu caansan dalkeena Hindiya, guddiga ayuu ka mid yahay. Gabadha taariikhda Indiya qortana way ka mid tahay ayadan Aisha. Balse daqiiqadihii ugu dambeeyey ayaa waxaa jirta gabar guddiga lagu daray, magaceeduna waa Raaginay, balse meelay ka timid iyo meelay haysta cid taqaana ma laha.
Yaaqi, maxaa waa korontada marna waa daarma marna waa dame, cilad maa jirtane?
Saan le waay, waa dime waa daadmi korontada siliila.
Dhib male, saanaan ku shaqaynaynaa, waa iska caadi. Soo fariista.
Dhammaantiin si u dhantiin moobeelada miiska saar, qof moobeel u arkan ma jir ma kastan.
Xaggee la dhigaa moobilada?
Inta miyaane?
Maskiinta Aishaana meeshaan maxaa loogu wacay warnimayaho?
Maxaa la iigu wici waayey? Taariikhyahanad weyn baanahay, waana ka qayb galayaa.
Oo nin saraa meesha jooga saaxiibkeyga. Haye, ii warran bal.
Waa fiican.
No, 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 waa maxay sidaa?
Ukaadi, ukaadi.
Mahadsanid.
Adiga mudan.
Sigaar.
May, aniga sigaar ma cabo.
May, maxaa la dadka dhan way wada cabaan, cab adigana.
May, laakiin meeshan sigaar looma ogola, see waay?
Aha, inaan iska dhaaftaa umalayna, ilaa meeshaan sigaar loo ogolan. Haddaan faham, mahadsanid.
Dib ma lama fadhiisan karaa iska.
Iga raali noqo, meeshaan teleefon looma ogolo, maxaa kugu dhacay?
Okay, in haddan miiska saaraya, okay.
Haa, dhib male, aniga naftarkeyga teleefon ma isticmaal, moogtahay. Gudub magacayga Omaarka Shoobaa lahaa, ninka maxfalka haan jira ayaan ahay.
Anigana Raaginiyaa lay dhahaa, barasho wanaagsan.
Oo Raagini, qofta meeshaan iska keentay adiga way soomaha, dadkan oo dhan adigaa meesha.
Subax wanaagsan dhammaantiin.
Wax la mid ah.
Wax la mid ah.
Mudana, kursigaaga waa kaa, waa fadhiisan kartaa.
Iban kursigan maan leeyahay. Okay, thank you. Waxaa u maleha qofaa naga maqan.
Maya mudane, koramka waa loo dhan yahay, shirka waan bilaaban
Ma igu hubtaa inay dhammaystiran yihiin?
Iga raali noqda akhyaarta, falaydkii aan Bambay ka soo raacay ayaa soo daahiyey.
Mumbai dheh, Mumbai.
Bambay iyo Mumbai isku hal leewaa, Dilii iyo Delhina isku hal waaye. Run ahaantii aniga horta macadyo fara badan ayaan la soo shaqeeyey. Adduunyada maantana way horumartay, aalad ayaa wax lagu baaraa ee qof bini'aadan wax ma baari karo.
Laakiin annaga maanta meeshan waxaa u imaanay mudane Shastri arrimihiisi inaan uga hadalno.
Oo sir mudane.
Way, dhib male, dhib male.
Doodda waa noo bilaabi kartaa, anigana hadhow ayaan soo gabagabaynaa.
Maya, saas maxaa u leedahayna?
Meeshaan been abuur le ku haysiin, waqtiga leed naga dilaysiin annaga.
Xan ma i tiri?
Haa.
Meeshaan ma waxaa mooday in laisku xantay in loo yimid? Fikir qaldan baad aaminsantahay, iska saari ah.
Qadada intaan la gaarin warkaan naga soo gabagabay. Ebelba war toosan meesha laguma hayn, been iyo barbagandaa lagu hayay si aan maqaayadaha noolaga xirin.
Soo kuulama eka adiga inaad degdegaysid. Ugu horreyn baaritaan ma soo samaysay?
Maya, aniga wax waa soo baaray, laakiin idinka maxaa haysaan? Caddeen ma haysiin, dukumentiyaal gacanta idinkuma jiro. Marka barobaganda iyo been leed ku haysiin meeshaan. Sheekadiina ABCD camal waa.
ABCD daa sheegaysa anigu uma malaynaya. Caddeyn haddii aad haysid miiskan waa soo saari kartaa, haddii wax adiga aadna dhaanto. ABCD naftayga waa wax la qoray.
Bes bes, waa idin baryaa, joojiyaya. Arrimihii muhiimka aan rabnin inaan ka hadalno, bal aan fiirino. Warbixinta ilaa hadda aan hayno faylasha hortiinna ah ayay wax walba ku diyaarsan yihiin. Haddii ay dhacdo in warbixin dheeraad ah amba information aan helno amba cadeymo aan helno, waad nagu soo biirin kartaan, waxba kama qabno.
Mudane, markhaatiyaalkaas kiiskooda mar hore ayaa la xiray.
Idinka waxbaa cabsanayna. Aniga waa ogahay inaan ahay siyaasi rugcadaa oo laga cabsado. Haddana sidaasay tahay, aniga ma laga yaabo inaan idinku amartaag leeyo. Haddii qof idinka mida ou keeno war fiican oo loo baahan yahay, annaga waa ka wada tashaynaa, codaan u qaadaynaa, codka meesha u bato ayaan markaas qaadanaynaa.
Waxba haddeertan anaga waqtigiiaan iska qaadan. Waxaan rabaa inaan idin su'aalo. Inta aaminsan mudane Shastri inuu dhintay, waxaan ka wadaa yacnii inta aaminsan inuu wadna xanuun u dhintay, bal gacanta kore u taagaan adi ogaadee.
Miss Roy, adiga gacanta waa bataagtay, maxaa u dejisay?
Rashfandara, shaki badan ayaa laga keenay dhimashadii ra'iisul wasaaraha. Oo idinka haddeerta arrintaa minala ah miya inaan ka doodno?
Waa sababta keentay guddigan meesha in la iskugu keeno, baaritaana la sameeyo. Ugu horeyn taariikh nololeedkiisa dib aan ugu laabanno. 16 jir ayuu ahaa markii uu ku biirayay dhaqdhaqaaqa xornimodoonka ee Gaandi uu hogaamiyaha ka ahaa. Ugu horeyn dib aan idin celiyo. Markuu ahaa 12 jir ayuu beddelay magaciisa runta ah ee ehelkiisa u bixiyeen Shrivaster. Asaga wuxuu ahaa nin ad adag, xukunkiisana aad uu u adag yahay. Maalinkii arooska naagtiisa wuxuu ku qasbay inuu u xiro dhar cadcad, dharkii uu xiran jiray Gaandi oo kale. Gaandi oo halkan taagan buu ahaa.
Ninkaas adduunka intuu ku noolaa wax xoola ugamuusan tagin. Markuu dhimanaya gaarigaas deentiisa ayaa lagu lahaa, deentana dowladda ayaa ka bixisay. Bakistaan ninka jibayna waa isaga oo keliya.
Arrinkaas adiga caddeen muu haysaa?
Caddeen inta aan ku dhahay caddeen ahaan u qaadano.
Aniga waxaan xasuustaa mudana Shastri markii xilliga dagaalada oo xuduudda tegaya, waan xasuustaa. Aniguna 20 jir si fiican ayaan u xasuustaa xilligu ciidanka la kulmaayay.
Kuwa isku dayay inay annaga duulaan inugu soo qaadaan oo dalkeenna qabsadaan oo raba inay cabsi nagu abuuraan, waxaa ballan igu ah hubka ay wataan inta ka qaadno inaan deegaankooda iyo dadkooda aan ku baabbi'in doonno.
Waa wax macruuf ah, sida la og yahay dadka wanaagsan oo dhan deg deg ayay ku dhintaan.
War ukaadi, deg deg aa sheegaysa maxuu dhahay? Isagoo da ayuu dhintay, 62 jir ah.
Khaldamin, 61 jirna.
Ukaadi, dadka badanaa waxay ku dhintaan 58 jir, soo sama?
Ronald Reagan markuu madaxweynaha Maraykanka noqonaya 69
Waa saxan tahay. Annaga laftigeena ra'iisul wasaaraheena Morarji Desai markuu xilka qabanayo wuxuu jiray 81 sano, soo sidaa maaha?
War da'da waa iska ognaha, ayada waa lambar, laakiin ninkaas wuxuu ahaa nin geesi oo weliba haliyey ah, waana ognaha annaga.
Sheekada maalayacniga iska dhaafa, geesi buu ahaa iyo haliyey buu ahaa yaan la isku qaban. Caddeynta dhabta ah ha la soo saaro iyo waxa uu u dhintay.
Horta haddii aan rabno inaan ogaano ninkaas habka uu dhinto, waxaan ku qasbanna inaan dib ugu laabanno arrimihiisa caafimaad 11-ka January iyo wixii ka horreeyey.
Buugga xasuusqorka doctorka ayay ku qoreen, buuggina waa la laayahay. Haye.
Baliis.
Baliis maxaa la lahaaya?
Annaga ilaa hadda waxa keliyoon ognaha waxaa waaye maahayno Master Shastri inuu wadna xanuuna u dhinto oo keliya.
Hal mar hadhihin, waa laba jeer.
Kiiska naga xira, gambaleelka khadadaa dhacay namariya.
Ra'iisul wasaaraheen waxaa la sheegay marka hore in la deji lahaa hotel. Hoteelkaasna waa la bedelay oo waxaa la geeyey meel lagu magacaabo muxuu ahaa ee Danja. Danja waa afraashyaan, laakiin hadda dhinacna waa guri gambis ah.
Brofesor, kiiskaaga dib ayaa loo furay.
Ra'iisul wasaaraha wuxuu deganaa magaalada Tashfaanti. Warqadihii ka soo baxayna dowladda inay aqbasho waa laga fiicnaa. Waxaad tirahdeen ra'iisul wasaaraha wuxuu qabay wadna xanuun, haddana waxaad dejiseen guri gambis ah. Sababta loo dejiyaa loo baahan yahay maxay ahayd?
Arrintu ilaa hadda maskaxdeeda ay qaadan la'dahay, horena aan u diiday, wax kale ma aha. Ra'iisul wasaaraha sababta hoteelka aan loo dejinin aniga ayaa hadda idin sheegaa. Meesha la dejiyey waxay ahayd xarun dalxiisayaal ah. Mar labaad aan idinkuga celiyo, meesha waxay ahayd goob xarun dalxiisayaalka ay isugu imaadaan. Waxaa kaloo naloo caddeeyey intuusan dhiman 2 maalin ka hor inuu naqaska ku dhegay. Dhakhtar Raashiyaana oo asiga la joogay ayaa wuxuu noo sheegay markii uu naqaska ku dhegay kadib in meesha uu deganaa dabaqa kore uu aaday si uu hawo u qaato, balse waxaa go'aan lagu gaaray meesha uu deganaa in laga wado oo taashka la geeyo. Asigii shaqaalihiisana waxay isku jireen 11 kilomitir.
Iga raali noqo, 250 tillaabay isu jireen, ee iskuma jirin 11 kilomitir, mudane.
Waxa isweydiinta mudana waxay tahay, ra'iisul wasaaraha meesha la geeyey qol qaliinna ma jirin miya? Oksijiin ma aysan lahayn miya?
Waaba su'aal loo baahan yahay. Haddii laba joor wadnaha laga qalay, sababta meesha loo geeyay maxay tahay, weliba iyadoo meeshaas oksijiin uuna aalin?
Mudan, fadlan ii ogolow inaan idin akhriyo xaqiiqooyinka iyo siday wax u dhaceen intaba. Markii uu ka soo laabtay qaybta soo dhoweynta uu u wareegay qaybta uu jiifan lahaa, mudan Shastri caafimaadkiisa waa uu fiicnaa, xaaladiisana okay ay ahayd. Teleefonkiisa ayuu soo qaatay, wuxuu la hadlay qaraabadiisa oo Dalhi joogta. Habeenkaasna wuxuu seexday 6 saac iyo bar markay ahayd. Bisha Janawari 11-keedana 7 saac habeennimo marka ay tahay ayaa Sahay iyo Sharma waxay aadeen ra'iisul wasaaraha dhakhtarkiisa oo markaas jiifay qolka uu ra'iisul wasaaraha jiifay qolka ku xig. Waxaynu u sheegay xaaladiisa inaysan fiicnayn. Dr Jok isla markiiba ra'iisul wasaaraha ayuu soo gaaray, balse ra'iisul wasaaraha markaas sariirtiis ayuu ku fadhiistay, wuuna qunfaxay, neeftana waa ay ku dhegaysay. Dhakhtarkii baaritaan ayuu ku sameeyey ra'iisul wasaaraha, kadibna cirbad ayuu wuxuu ka siiyey dhanka muruqa. 3 daqiiqo kadibna ra'iisul wasaaraha waa uu suuxay, xitaa dayblasna waa uu noqday.
Naaftina waa ay ku xirmantay, wadnihiisa dhaqdhaqaaqa waa uu joojiyey. 1966dii 11kii January 7 saac iyo 32 daqiiq ayuu ra'iisul wasaaraha dhintay.
Markaas kadib meesha waxaa timid lix dhakhtar oo kale oo mid naaga ay ku jirta. Magaceeda wuxuu ahay Yaraankey.
Mudane Yeronko ma ahan, Yeremenko.
Haaruntay Yeremenko. Dhammaantood waxay caddeeyeen markay meesha ay wada yimaadeen isla xilligaas inayba naf ku jirinba. Markaas wixii ka dambeeyey haddana laba warbixinaa soo baxday. Warbixinna waxaa la siiyey dalka Hindiya, warbixinta kalena Midowga Sofiyeetiyaa la siiyey. Ka warramee.
Hal xaqiiqa oo naga maqan ayaa jirto.
Marwe Indira Gandhi, adigoo joogo siday wax u maqnaan karaan?
Xaqiiqda naga maqan waxay ka maqan tahay dhanka taariikhdeena iyo waxyaabihii laga qoray. Qolka ra'iisul wasaaraha uu deganaa gambaleelna ma lahayn, dhalada xabadda ka celisana intaba ma lahayn.
Ar waxaas wax la sheegay miya? Gambaleel ma lahayn iyo waxaas ha noola imaanaya
wax yar u kaadi.
Maxaa waayene?
Kaale, waxa aad noo bunbuuninaysid ma waxaana?
Waxaana ha dhihin, meeshaas wax problema kama taagin. There's no problem. Warbixinadoo dhan iyagoo copy ah waad haysataan, soo sax maahan? Tan kale waa inaad hubisaan medical report. Wax laga murmo meesha ma yaalaan.
Warqadan waxaa ku xusan lix dhakhtar inay saxiixeen oo uu ka mid yahay Doctor Aren Jog. Sidoo kale waxaa la sheegay sideed dhakhtar inay meeshaas tageen. Mudane, sida naloo sheegay dhakhaatiirtoo dhan halkan way saxiixeen. Sidaasay ay tahay, wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka arrimaha gudaha waxay baarlamaanka hortooda ka caddeeyeen Titoresi Ramoonko halkaas inay ku sugnayd, weli waraqadaas aysan saxiixin. Marka arrintaas sidee ku dhacday? Soo suurtagal maa saxiix inay iyada diiday? Shaki inuu ku jiro soo suurtagal maa?
Waa maxay su'aasha doqonnimadaadna weydiinaysa adiga? N fiiri mudane, soo lagama yaabo gabadhaas inay xitaa diiday.
Mudane, Akhbaarta labaad haddii aan kuu sheego, waxaa la sheegay ra'iisul wasaaraha in oxygen lagu xiro, balse warbixintan oxygen kuma cadda, kumana qorna.
Si fiican warqadda iskaga fiiri, way ku qoran tahay.
Mar waa xirkaada anigaa ku tusinaya. Halkan waxaa ku cad ra'iisul wasaaraha in cirbad lagu daro weliba dhanka muruqa, masaajna loo sameeyey, balse waraaqadan aan gacanta ku hayo kuma xusna ra'iisul wasaaraha in oxygen lagu xiray. Sida caadiga ahna waa la wada ogaa ra'iisul wasaaraha inuu wadna xanuun qabo, waqti walbana uu ku imaan karay. Marka iyadoo arrintaas la ogyahay, sidee ra'iisul wasaaraha loo kaxeeyey weliba isagoona wax oxygen wadan, goobtaasna loo dejiyey?
Mudane, wax yar u kaade. Ra'iisul wasaaraha waxaa la duray cirbad medicine sulfate la dhahayo, 15 miligram ayay eed, dhanka muruqana waa laga siiyey. Waxaana la sheegay isla markii inuu ra'iisul wasaaraha suuxay. Soo macquul maaha doctorka xaaladiisa inayna fiicneen? Cirbaddii loogu talagalay in xididka loogu duro uu ka siiyey murqaha. Daawada loogu talagalay xididka haddii lagu dhufan lahaa xididka, halbowlaha ayaa qaadi lahay, wadnaha si toos ayay u tegi lahayd. Laakiin haddii muruqa laga siiyo way ka daahaysaa. Waxaana macquul ah sababtaas darteed inuu wadnaha u istaagay ra'iisul wasaare. Aan idin weydiiyey, doctorkaas aqoon ma u lahaa daawada ou ra'iisul wasaaraha duraaya, mise badbaadin oo keliya ayay ka ahayd?
Mudane, soo macquul maaha ra'iisul wasaaraha intaan cirbadda lagu darin ka hor in uu dhinto, sidaas darteed ay Titoresi Rameenka u diidda waraaqadda caddaynta in ay saxiixdo? Soo ma saxni?
Way fiicnaan lahayd ra'iisul wasaaraha arrimihiis caddeemo dhammaystiran inaan ka helno.
Caddeemo dhammaystir yaa ka haayahe? Aaway caddeemo hadda hakee ka baxeen? Ma gubteen?
Maya, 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 aniga arrintan dood ayaan ka qabaa.
Waa ka qabi kartaa dood. Xishantara qaabka aad ku socotid anigu aad ayaan ugu dharagsanahay.
Oh marwo, adigaba qaabkaad ku socod aad baan ugu dharagsannahay. Taas naga xir.
Yaaqii, naga aamus. Ninkan dabeecaddiisa saanayba tahaybo. Aniga intay ka keenaynaa caddeemo dhammaystiran maba haynee.
Yaa annaga maxaad ula jeedaa?
Siyaasiyiintan ayaaba waddankeena burburiyey.
Dood ayaan ka qabaa middaas aniga, maxaa yeele waxaan ahay nin siyaasiya, adiga sodogaagana waxaa waaye nin siyaasiya. Marka ma aha siyaasiyiintiina wax ka sheegta adiga.
Ninkeeda hore aabbihiis ayuu ahaa.
Maya, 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 maya.
Maya, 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 arrintaaneed aniga
Maya, maya,
maya, maya, maya, arrintan dood ayaan ka qabaa, dood ayaan.
Afaariig maxaa loo keenaa? Anigu muxuu i caynaa ninkaaneeti? Waxaa lama ogolo.
Waayahay, iga raali.
Suga, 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 isdejiya ya akhi. War hala isdejiya, hala isdejiya, tartiiba, tartiiba, ceeb waaysan, tartiiba, isdejiya.
Raagini hambali ayaan ku leeyahay. Sidaanaaba caan ku noqotay.
Naga dhaafee mudane.
TV-ga C News Show ayay qaban rabaan mar dhow. Adiga ayayna ku casuumeen. Ee aniga maahan. Qofka la casuum waa adiga.
Fideoga oo hadalka oo iyaga ay qaban rabaana?
Haa. Howshaasoo dhan aniga ayaa kuu soo qabtay. Dartaa ayaan u dagaalamay. Shaqadeydana halis ayaan u geliyey.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay mudane.
Wax yar kadib si toos ayaad hawada ugu jirtaa. 5, 4, 3, 2, 1, go.
Een yarta adigu dhegayso, yaana isku hoosgelin ninkaas beri horow dhintay. Mar hadduu dhintana arrimihiis inaad soo faafaagto waa laga fiican yahay. Maxaad u faagaysaa nin dhintay?
Qabri hore maa i tiri? Ra'iisul wasaarihii labaad ee dalkeena Indiya, mudane Laal Bahadur Shaastri, geeridiisa arrimo ku saabsan ayaa laga hadlayaa. Adigana waxaad ku tilmaamaysaa qabrihii hore iyo waxyaabo laga soo tegay, balse aniga taas kuma tilmaami karo. Nacala TV-giina ku yaal, maxaan dhahaa? Waxay rabaan iska sheegayaan, ka waran?
Reporter TV aan hadi leedahay, waxaasi waxaan kaa dhegaysanaya maaha. Weligaana saxaafad kama aadan mid noqonin. Sidaad saxaafad uga mid noqoto ayaad war beena soo dhodhoobtay, Googolkaad gashay, Shastri ayaa dhintay.
Taas baaritaan la dhahaa, waa shaqadayda, waana ku qasbanaa
Waxaasi wax soconaya maaha. Shaqa raadis bay kaa aheen, anaa ku fahansan. Maxaad u samaysa waxaan? Magac raadis may kaa ahaayeen mase shaqadoon? Noo kala sheeg, tell me that. Maxaa jira he? Wax noo sheeg, hana fiirin, hana fikirin.
Runta waxay tahay aan rabaa bannaanka inaan u soo saaro. Maxaa dhacay? Runta inaan ogaado xaq uma liimiya aniga.
Runtaa ba'de, runtaa ba'de. Kaysar, kaal gabadhan ayada maxay isu malaysaa? Ii sheeg bal. Ma waxay mooda runta inaan ka baqayno? Runta sideeda waxaa ka baqa qofka doqonkaa. Qofka geesigaa laakiin runta kama baqo. Qofka geesigaa wuxuu
Halo. Akbar, waxaan baaritaan ku hayaa arrimihii Laal Bahadur Shaastri. Ninkaan aqoon ma u leedahay? Si fiican u fiiri. Akbar, Akbar!
Yaad ahayd ma seegtid? Maxaad la aamusan tahay?
Arrimaha Laal Bahadur Shaastri maxaad ka ogtahay? Ii sheeg.
Yaad u shaqaysaa? Ii sheeg.
Runta.
Mala yacni anigu uma baahni. Cidda aad dabagalka ku hayso horta adiga ma taqaanaa? Sirdoon caalami ayaa dabagal ku haysaa. Haddii mar gacanta ay kugu dhigaanna ciidda ayay kaa hoos marinayaan. Waxaad ku ciyaaraysid waa dab, iska ilaali. Waxay dani kuugu jirtaa inta nafsadaada badbaadisid inaad meeshan isaga cararto. Carar ayaan ku dhihi lahaa.
Si ayada maa daba taagan. Maxay tahay sababta nafsadaada aad u dhibaataynaysa, Mukhtaar? Waxa aad ogtahay maxay yihiin oo aad qarinayso mar walba la dhudhuumatid? Ii sheeg, Mukhtaar, dhaqso.
Run ahaantii wakhtigaas waxaa socda dagaalkii qaboobaa. Maraykanka waxa uu faafinayay dimuqraadiyad iyo kapitalism wax loo yaqaano. Midowga Sofiyeetina wakhtigaas waxay faafinayeen socialism iyo hanti wadaag. Diilintan maaragtaa waddamada dhankan ka dhacan oo dhan waxay la shaqaynayeen, xulufana la ahaayeen dalka Maraykanka wakhtigaas iyada ah. Dhankanna waxay xulufo la ahaayeen Midowga Sofiyeeti iyo isbahaysigiisa. Dagaal qabow ayaa labadooda ka dhexeeyey, hub ayaa laysu adeegsanayay, sirdoonno ayaa ka wada shaqaynayay labada dalba, CIA iyo KGB. 1970kii waxaa lagu tilmaamaa inuu ahaa sanadkii ugu jaajuusiinta badnaa dunida. Labadoodaba waxa ay ahmiyad weyn u lahaayeen dalka Indiya sidii ay gacanta ugu dhigi lahaayeen. CIA da waxay aaminsanaayeen dadka haddii dhaqaale ay siiyaan inay markaasi maamuli karaan, halka KGB dana ay aaminsanaayeen dadka in fikir lagu shubto, kadibna wixii la rabo markaas laga qabsado oo la addoonsado, danahoodana ay ku fushaan. Laakiin wakhtigii uu noolaa mudana Shastri, arrintaas ayadaa Indiya kama aysan suurtageli karin, waa uu ka soo horjeeday.
Runta arrimaha Shaastri ka dambaysa maxay tahay?
Runta miyaad tiri? Run ahaantii marka aniga sirdoonka aan ku soo biiray, waxa keliya ee liibaray waxay ahayd in xogta la ii dhiibay aan qariyay, anigana aan dhuunto. Dad hadday ahaan lahayd, sir la ii dhiibay hadday ahaan lahayd, dukumentiyo muhiima, dhammaantoodba waa aan wada qarin jiray. Sidan oo kale.
Xataa run hadday ay tahay waa aan qarin jirnay, sababta waa nala ku soo tababaray. Siyaasiyiin ha dhihin, waxgarad ha dhihin, hogaamiyaal ha dhihin, dhan walba oo bulshada ah waxaan ku talagalay inaan aniga iska qariyo si aan wax caddayna haba yaraatee loo helin. Kulligoodna ima yaqaanaan. Dil ha dhihin, boob ha dhihin, dhac ha dhihin, xasuuq ha dhihin, total minta waa aan ka dhuntay. Run baad ka hadlaysaa, been baa jirta, khiyaanaa jirta, dhac baa jira, musuqmaasuq baa jira, intaba sidoo kale iyagana waa aan ka dhuntay. Waxaasoo dhanna agteyda waxay ka ahayeen haba yaraatee ma jirto. Nini balaaya ka dhacda ayaan markaas isu haystay. Laakiin runta waxa ay tahay waxaan ahaa haba yaraatee ma jirto. Turubkana rag kale ayaa wareejinaya miiska uu saarnaa.
Yaa waay?
Nina adigu arki kartid maahan. Meeshuu degan yahay iyo meeshuu ku nool yahayna cid bini aadan og ma leh. Amaradiisoo keliya ayaan qaadanaa, wuxuu samayn dhahana waa aan samaynaa waana fulinaa. Adiga maxay kula tahayna gabar yahay? Anigu adiga siyaasadda kaaga horreeyay haddii aan soo qaban waayo, ma adigoo noocan ayaa ninkaas gacanta ku soo dhigaya? Waa maya, waa waxaan suurtagelayn.
Aniga sida adigoo kale fulay maahi.
Laba warqad dhimasho oo hal qof oo dhintay loo samaynayo hore ma u maqashay mase aragta adiga? Run ahaantii aabbahay wuxuu qaadan jiray buug yaroo xasuus qora oo guduudan. Buuggaasna isaga ayaa iska lahaa, waxyaabaha uu rabo ayuu ku qoran jiray markaasi. Sidoo kale hooyo waxay ii sheegtay tarmuuskaas guduudan ee la sheegay maalintaas inuu cabitaanka ama shaaha ku cabbay inuusan hore u isticmaali jirin.
Mar walalitaa waraysiga ACC joornaalka dharmiyuhu wuu ku caddaay tarmuuskaas.
War naga joojiyaa khaylaali barnaamijkeeda eber waaye. Tan kale waxaad isweydiisaan ra'iisul wasaaraha tarmuuska muxuu farta ugu fiiqay? Tarmuuskaas biyo maa ugu jiray mise shaah?
Caano ama biyo, muhiimaddu waxay tahay wixii tarmuus ku jira inaan ogaano.
Wixii doonaba ha ku jiraan tarmuuska, laakiin isagaa lahaa. Ama caanaha ugu jiraan ama biyaha ugu jiraan, tarmuuska habeenkii ayuu isticmaali jiray. Buuggayga xataa wuu ku xusan yahay.
Caano ama biyo wixii ugu jirabo, annaga meesha waxaa noogu cad in tarmuuska uu jiifay, faaruqna uu yahay, wixii ku jirna oo la isticmaalay. Caano maa ku jira mise biyo? Tarmuuskaas wixii ku jiray markuu isticmaalay kadib ayay xaaladiisa xumaatay, waana sababta keentay inuu farta ku fiiqo. Wuxuu rabay inuu dhaho tarmuuskaas waxbaa ku jiro. Tolow mala sameeyaa sheegi karo? Okay.
Tarmuusaad ka sheekeynaysaa, soo lama socota hawada xataa in la samayn karo.
Aniga taariikh ma aqaani, adiga ayaa yaqaana, waa kaaga dambeeya.
Mister Jai, waxaad ku qosasho meesha ma yaalaan. Taariikhyahana ayaan nahay, wax mala awaalana annaga ma qorno, wax saxa ayaan qornaa, waxaan hubinnay oo keliya ayaan qornaa, ma fahanti? Tarmuuska caanaha ku jiray, biyaha ku jiray, dhinacuu u yaalla, intaasoo dhan muhiim maaha. Fartuu ku fiiqaad leedin. Haye, hadduu farta ku fiiqayna waxaad tidhahdeen wadna xanuun ayuu qaba, wadnahana laga hay. Nin wadnaha laga hayo siduu ku keenay inuu tarmuuska farta ku fiiqay? Ii sheeg. Iska caadi. War taariikhdan mala socotaa? 50 sano inaan soo aruurinayna wax su'aalo noocaanana weydiinayna weligeen maanan arag annaga. Wadna xanuun uu qabay, guri gambisuu ku jira, ogsajiin ma lahayn, tarmuusuu ku fiiqay farad leedihiin. Wadna xanuun uu dhintay ogolaadayaa, maxay tahay dadkan?
Haa, wadna xanuun oo u dhintay. Ilaan boogaaga waxaa ku qoran wadna xanuun oo u dhintay. Waa anaga maxaana loo daaliyay? Baar maxaana loo dhahay?
Idinkaa og, maxaan ka ogaa wax niila daaliyay?
Su'aal sax ayaad isweydiiseen, waayo waxaa la rabay tarmuuskaas in baaris lagu sameeyo. Haddii la baarina aawa caddeyntiisa?
Baraabo, hadal fiican ayaad ka dhawaajisay. Tarmuuskii la rabay in la baaro waaba la waayay, xusuus qorka xataa waa la waayay.
Ar xasuus qorkaan baad soo xasuustaa buuggiisa horta intuu ku dambeeyey ii sheegaba haye.
Kaale adiga mar walba anigaad soo fiirinaysaa markaad hadlaysa, shaki maa iga qabtaa?
Ar mudanow, ninkaan ma ifahmaayo, waxaa loo baahan yahay caddeyn ku meel gaar in la helo.
Mr Kishaab, caddeyn ku meel gaara caddeyn kuuma noqoto.
Absolutely, waad ka dhawaajisay.
Maya, annaga waxaan u baahannahay
Maya, maya, caddeyn saxa waa.
Isdejiye, isdejiye, isdejiye. Maxaa waa qaylada? Isdejiye. Qoylo iyo buuq xal ma noqohaayo, deganaanaa loo baahan yahay. Please isdejiye, aqsaa idinka malsi qaylaha meesha. Dhegeysta, dhegeysta. Warbixinta soo baxday oo dhan ay dhakhaatiirta soo saareen waxaan isku raacnay dhammaanteen inay tahay warbixin sax ah, maxaa yeelay ilaa hadda ma hayno wax warbixintaas beeninaya.
Caddeemaheed ka hadlaysaa, mudane?
Maxaa tiri?
Caddeemaheed ka hadlaysaa adiga? Ma kuwa Indiya mase kuwa Midowga Suufiyeed?
Oo farqi ayaa u dhexeeya miya?
Wuu u dhexeeyaa farqi, sababtoo ah warqadihii lagu caddeeyey ra'iisul wasaaraha dhimashadiisa waxaa soo kala saaray dowladdeena Indiya iyo sidoo kale Midowga Suufiyeed. Marka si loo fiiriyana waa same to same, waxba kama. Balse qaladka meesha uu ka jiro warqadahan ay ku kala duwan yihiin aan idiin bayaaniyo.
Warqadan waxaa lagu caddeeyey ra'iisul wasaaraha dhimashadiisa, waana tii Ruushia, waxaana lagu sheegay inuu u dhintay infarct myocardia. Warbixinta labaad oo dowladdeena ay qortana waxaa lagu caddeeyey ra'iisul wasaaraha inuu u dhintay myocardial infarction. Labada warbixinna sidaas ayaa lagu kala caddeeyey.
Afraashyaanka, maadaama aadan aqoon luuqadaha, arma iskaga kaa darsameen adiga. Si fiican iskaga akhri warqadda.
Ee labada ribood aan hayno way siman yihiine, qaladka halkuu ka jiraa?
Exactly, that's my point. Thank you. Mudan, halkaan ila fiiri. Waxaa lagu sheegay ra'iisul wasaaraha in la siiyo glucose, adrenaline iyo potassium chloride. Sidoo kale riboodka labaadna waxaa lagu sheegay ra'iisul wasaaraha in la siiyo glucose, adrenaline iyo calcium chloride. Markastoo lama dhihi karo potassium chloride iyo calcium chloride farqi ayaa u
Sax, waa farqigaa u dhexeeya.
Warkan aa wareejinaysa intaad iska dhaafta, kaale warka anaa kuu jilcinaya. Potassium iyo calcium raashinka isku siba u isticmaalaan. Kaali waa potassium, kaalsina waa calcium. Qofka adiga kuu soo turjumay ayaa sheekadan isdaba mariyey. Meesha calcium laga raba ayuu potassium kaaga dhigay. Kulligoodna waa isku macno.
Okay, taadaanba kuu yeelay. Dowladdeena markuu ra'iisul wasaaraha dhintay kadib warqada ay soo saartay waxayna ku caddaysay lix dhakhtar inay saxiixeen, balse Midoogii Suufiyeed oo 3 maalmood kadib warqad soo saara waxay sheegeen in siddeed dhakhtar ay saxiixeen. Maadaama dowladdeena intii ay lix sheegtay laba dheeri ayaa jirta.
Taasaa muhiimadda ah.
Labadaasna mid ka mida wuxuu ahaa magaciisa haddii aan fiiriyo Waad saxantahay, Doctor Shimirsiin.
Shimirzen.
Dhakhtaradda labaadoo saxiixdana waxay ahayd Yaremenko. Inkastoo ay dhakhtarnimada ku cusbeed, haddana waxa ay sheegtay ra'iisul wasaaraha wadna xanuunka ku dhacay in uu ahaa mid laga badbaadin karo. Balse markay ogaatay ra'iisul wasaaraha in uu dhintay, xaaladaasna dhakhaatiirta ay wax ka qaban weyso, go'aan waxay ku gaartay in aysan gebi ahaanba saxiixin warqadihii meesha yaalay. Sidaas darteed meeshan waxaa ka cad ra'iisul wasaaraha wadna xanuunka xilligaas hayay in uu ahaa mid fudud oo laga badbaadin karay. Sidaas darteed titoorasada shaki ayaa gala, shakigaasoo sababa warqadda inay saxiixi weyso.
Waxaan ku weydiinaa, warbixintan dheeraadka halkeed ka heshay adiga?
Fiicnaan laheeda hal meel inaan ka wada raadino.
Warbixinada beenta ah raadin uma baahnay, meelaha ayaa laga soo aruuriyaa.
Aisha, naga dhaaf dhibka adigan.
Marwa 2012-ka waxaa lagu siiyey abaalmarinta Badmasheeri. Qofka koowaad oo Twitterka kaaga hambaliyeyna waan ahaa.
Mahadsanid.
Taas macnaheeda maaha qoraaga keliya arrimaha dalkeena ka hadlayna adiga tahay.
Oo labadiina Twitter maad isticmaashaan?
Naga daayaa khajaaya.
Wax walbo aniga aan idiin sheegayna halkan ayay ku xusan yihiin, waana kan buugga warbixinta aan idiin sheegay oo dhan lagu qoray.
Malkaani.
KR Malkaani, guddoomiyihii Borshaani.
Mudane, 16-kii Februari 1966-dii wasiirka xilligaas jira ee arrimaha dibadda baarlamaanka hortooda waxa uu ka caddeeyey qaabkii u dhintay ra'iisul wasaaraha. Weliba waraaqadihii koobiga ahna halkaas ayuu keena, baarlamaankana wuu tusay warqadihii. Marka xaggee ka baxeen waa su'aale.
Yaaqay, waxaa laga yaabaa inay ka soo hilmaameen. Waxaan bini aadan waaye, bini aadan qalad waa geli karaa.
Ma baarlamaanka ayaa Waaye, maxaa hore loogu sii wadi waayey?
Maya, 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 maya. Qodob muhiim ayay ka hadashay, mana layska indhatiri karo.
Haddayba dowladdii hore arrinkaa iska indha tirta, marka annaga maxaana loo daalinaa oo aan ka qaban karnaa?
Ukaadi, Miss Roy, dowladda hore ay iska indhitirta maxaa ula jeedaa?
Arrintan dhegaysta, in laga doodo hadda looma baahna. Haddaad leedihiin dood dheeraan kasii gelaynaa, waa laga yaabaa, waa samaynaynaa, codaan qaadaynaa, meesha dadka codku u badayaan fiirihaynaa, kadibna arrintu dooddeeda waa bilaabaynaa. Haye, gacantaa la taago.
Mudane, adigoo raalli ah, sababta aad gacanta u taagtay maxay tahay?
Markaan warbixintoo dhan aan akhriyey, dooddiina si fiican aan u dhegaystay, waxaa ii caddaatay arrintii ku saabsaneed dhimashada ra'iisul wasaaraha in ay tahay mid wax badan ay ka qaldanaayeen. Shakina igama jira arrinkaa, waana hubaa.
Cimraan, Shaastri arrimihiisa maxaad kala socotaa? Ii sheeg balade.
Run ahaantii ra'iisul wasaarahan daacadna uu ahaa, dagaalkii Bakistaan uu ku guulaystay.
Haddii uusan dagaalka Bakistaan dhici lahayn, fariis, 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 isgaabi ha. Haddii dagaalka Bakistaan uusan dhici lahayn, soo wasiirnimadiisa inta ka dallaco Saacaddan ra'iisul wasaare ma noqon lahayn, balse nasiib darro uu geeriyooda. Sanayaan hadday hal guul gaaraan, marnaba halkaas guul ayay wax walba ku hilmaamayaan, khaladaadkoodana lama xasuusanayo. Baarlamaanka oo dhan way taageersanaayeen Shastri, balse hal gabar ayaa ka soo horjeesatay oo mooshin ku kicisay, waxayna ku eedeeyeen in ay keligood go'aan iska gaaraan oo ay musuqmaasuq wadaan, cidna aysan la tashanin. Haddana dadka guushiisa oo keliya ayay buunbuuninayaan oo khaladaadka uma muuqato. Midda kale, gabadhan hadda beenta ay waddo, haddii ay dadka aaminaan, annaga dhibaato ayaa nooga imaanayso. Wax walba soo okay maahan, Imraan. Waxaa la ii sheegay qolo mucaarada inay warbixin ka soo aruurinayso, mana jirta arrintaas aniga cid ii soo gudbinayso. Adiga waxaa laga doonayaa xaaskaaga inaad wax ka qabato, macnahayga xaaskaagii hore.
Run ahaantii waraysigaas waa aan daawaday. Aabbana su'aalihii la weydiiyey waxaa ka mid ahayd: saxiixan aad Tashkanti saxiixday waa lagaaga soo horjeedaa, dad badanna waa ay kugu kacsan yihiin. Isagoo dhoolla caddaynaya ayuu aabba wuxuu yidhi: ayaga ayaa farxi doona markii aan dib ugu laabto una sheego sababta aniga aan markaasi u saxiixay heshiiskan. Waan hubaa garabkayga ayay istaagi doonaan, waana ay qanci doonaan dadkayga, wayna i garab istaagi doonaan, waxayna dhihi doonaan arrin wanaagsan ayaad noo qabatay, jir oo joog. Balse su'aasha isweydiinta mudan oo aniga lafteyda maskaxdeyda ilaa hadda ka dhex guuxaysa waxay tahay: xogtaas uu rabay dadkiisa aabba inuu la wadaago maxay ahayd? Muxuuse qarinayay?
Sirtaas ka dambaysta ma noqon kartaa?
Waa warbixin feega.
Aisha, naga dhaaf yaaq, warbixin feega iyo Photoshop waqtigaas maba aysan jirin.
Dhegeysta, dhegeysta, warkaas war fake news ah. Mudana Shastri iyo Netaji Bose waxay shir qarsoodihii ku lahaayeen magaalada Tashkent.
Boos shil ayuu ku dhintay diyaaradeed 1945-tii. Ra'iisul wasaarahan Tashkanti wuxuu aaday 1966-dii. Bal fiiri farqiga u dhexeeya, waa 21 sano.
Maya, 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 Netaji Bose xilligaas wuu noolaa. Brobagandadana joornaalistayaalka ayaa anaga naga iibsada, shacabkeenna been ayaa loo sheegay.
Waa saxantaa, waqtigaas wuu noolaha, Hindiyana si qarsoodi ayuu ku imaaday.
Waa la yaab. Saa u socotidna Gulaani Baabaa sheekadiisa noo fur.
Gulaani Baaba ayaa noo ahay.
Arrintaas waxay dhacday Netaji markii la waayey. Asigana wuxuu u tegay nin la yidhaahdo Gayodha, wuxuuna noo soo laabtay asagoo magaciisa la yidhaahdo Gubnaa Baaba. Warbixintaasna buugga shaaha ayay ku qoran tahay.
Annaga runta inaan isku sheegno meeshaan uma imaan ee waxaan u imaana qof walba fikirkiisa inuu ka hadlo. Fikraddiinna oo keliya aad ka hadlaysaa ilaa hadda.
Wayba fiican tahay Marwo, haddii aadan taariikhda ku qorin waxaan ka hadlaya waa aniga fikirkayga.
Excuse me?
Marwo Ayaash, Dr Homi J Baba ayaa waxaa laga dhigay madaxa nuclearka, waxaana ka dhigay mudane Shastri. Ra'iisul wasaaraha markii uu dhintay 13 maalin kadib, isagoo diyaarad saaran dhakhtarka ayay buuraha Alfis diyaaraddiis ku qarxday. Jawaab isii, mise arrinkaas xaggaaga caadi ayuu ka yahay?
Haa, waa caadi, shil buuna ahaa.
Bravo.
Waxbaan rabaa inaan idin tuso buuggan. Magaciisa waxaa la dhahaa Wada Sheekaysiga Shaqaalaha Diyaaradda. Waa madax sare qaybta CIA da Roberto Colobi ayaa la wuxuu warbixin siiyey ninka lagu magacaabo George Diglos. Ma rabo buugoo dhan inaan idin akhriyo, balse waxaan rabaa wareysigiisa iyo wixii la weydiiyey. Waxaa la weydiiyey su'aalo ah: yaa waay dadka turubka hogaamiya, yee yihiin, ma sheegi kartaa? Shaqaalaha mid ka mid a ayaa wuxuu dhahay: waxaad ka sheekaynayso wax jira maba ahab. Ninkaan idin sheega magaciisa ma taqanin? Baabaa ayaa la lahaa. Baabaa safarkiisa wuxuu ku wajahnaa Vienna. Diyaaradda uu saarnaana waxay ahayd Boeing 747. Diyaaraddu way qaraxday. Ha qaraxda, ma xuma, laakiin waxaa la waayay shaqaalihii diyaaradda ka shaqaynayay, kaargoogana alaab maba aysan saarneenba, xitaa rakaab waa la waayay. Wax caddeenna meesha waa laga waayay. Adduunkana markaas nabad ayuu ahaa.
Ukaadii Kayaashaab, adiga waxaad leedahay adduunka wakhtigaasi nabad ayuu, qofka dhintan waa Vava, Doctor Homi Bhabha. Magaca iska sax, hal Vava waxay doonaan ha ahaadaan. Dowladda Maraykanka waa dowlad weyn, adduunkana waa laga ogyahay. Midda kale, adiga waxaad rabtaa soo maahan dilka Vava inaad u saaraysa CIA da Maraykanka, weliba iyagoo rabaan adduunka inay nabad ka dhigaan. Ninkaas dilkiisna qarash weyn looma geli lahayn. Waddo dheer iyadoon loo qaadin dilkiisa waxba lagu soo koobi lahaa gaari in lagu dil ama meel yar in wax loogu habay, kadibna meesha uu ku dhinto.
Riyaa, naga aamusan ku dheh. Waa maxay waxaad ku hadlayso? Waa isku mid, ma rumaysan karaan ku dheh. Su'aalihii la weydiiyey Douglas iyo ninkan wuxuu sheegay kulli waa isku wada mid. Isagana hadda afkiisa ka dhawaajiyey. Jawaabta uu ninkaas bixiyena waxay ahayd: hogaamiye anshax daran miyaa garab weydiisanaya Baabaa si uu u geeyo goobta lagu sameeya nuclearka? Arrintaas maskaxdiina ma galaysa idinka? Waa maya, arrintaas ma ahan midaan annaga qaadan karno. Anshaxumada iyo qaabdarrada meesha taale ninkaas indhaha ayuu ka qabsaday, kadibna wuxuu xiriir la sameeyey Baabaa si ay wax walba u samaystaan. Hay mudan.
Waad aragtaa CIA-da Maraykanka qofka ay aflagaadeynayaan oo ay ku tilmaameen axmaqa hogaamiyaha, qof kale ma aha, waa ra'iisul wasaaraheena labaad, geesina ah, Master Laal Bahadur Shastri. Haddana waxaan ku akhrinaa sadarrada oo dhammaystiran. Iga dhegayso, waa kana hadda fiiri. Waxay dhaheen baaba awooddiis ayaan kor u qaadaynaa, Shastrina dhulka ayaan la galaynaa.
Oo baabaa may kor u qaadeen, Shastrina dhulka miyaa la galeen?
Haa, waa sidaas.
Kaal, aniga meeshan cayaar maa u imaanayne misena wax isfahansiino? Shuuciyiintaanna dhiiggeeba cabaanba sidoodaba. Dadkan shaqadii qabtaan waa dil qarsoon, addoonsinimo. Qofka faqiirkana faqiirnimadiisa ayayba ku liidaan, qofka taajirkeena bannaanka ayaa u soo saaraan. Waana sidaas. Annagana maxaan u samaynaa? Rooga u gogolnaa, fiyoorooyna u daadinaa, waan soo dhoweynaa, laabtaan gelinaa, xumaantadaan ka dhoornaa, wax walbaan u qabanaa. Haddana waddankeena iyo shacabkeena heshiis ban ayay la galaan. Heshiiskaasna waxaa ku hoos duugan gumaysi dadban. Isbahaysigan hadda taaganna micnihiisu wuxuu yahay ila heshiiy, anigana aan ku gumaysto. Gumaysigiisana maaha inuu hub kugu dilaayo. Maskaxdaa lagaa qabsanaa, waa lagaa shilaa, waxay doonaana kaa samaysanayaan. Intay shuuciyiintan aniga nafsadda aysan na dhaafsinin waa inaan iska qabanaa.
Xilligaas marxalad Waxaa la galay dadkoo dhan ay noqdeen wada siyaasi. 60 milyan oo qofna waa ay dhimatay.
Tarawle been uu dhodhoobay ayay ahayd.
Buugga hortaada ayuu yaallaa.
Ma akhrinayo been uu ninkaas dhodhoobay, lagama yaabo inaan akhristo. Aniga nin howlgaba ayuu ahaa.
Waa loo baahan yahay.
Maya, sheekada way ku hor taallaa, akhri marka.
Intaadan qaylin buugga dhammayso.
Nin adduunka magac kule ayuu ahaa, brobagandadan kale ma qori karo.
Aqoonsi. Qofka markuu magac leeyahay iyo sumcad, wuxuu jecel yahay markuu dhinto xataa magaciisa in uu sii taagnaado. Ulajeedkiisa ugu weyn waxa uu ahaa si magaciisa uu soo celiyo. Waxay doontaba ha ku qaadatee inuu sameeyo waa uu ku qasbanaa. Qofkaas ayadana wax kastaa ka suurtooba. Magacaas sida uu helana been kasta ayuu u sheegi karaa, been walba.
Baasweedkaaga ii sheeg.
Meeshan maxaa ku keenay?
Waad beddeshay miya?
Maxkamadda go'aankee goysa ma ilowday? 500 mitir gurigayga kama soo agdhowaan kartid.
Adiga waa mudanahayga afaarihiisa inaad gasho xaq uma lihid, taas ma ogtahay?
Booliska ayaan wacayaa.
Kaale, maxaad idhahday? Booliska ayaan wacayaa soo maa? Wac. Arrintan waxaad ogaataa sideedii iskama beddelayso, mana laga yaabo inaad aniga iga guulaysato. Marka iska jooji arrintan.
Haddii aan joojin waayana?
Haddii aad waddadeena ka hor leexan weyso, caqabad hor leh ayaad la kulmaysaa.
Ninkii hadda kahor igu yidhi cimrigayga inta ka dhima waan ku difaacayaa, miyaa sidan ii galaya maanta?
Laakiin adiga naagtaas ma tihid.
Adigaba ninkaas ma tihid. Eyga Nasraajiye ayaa tahay.
Hawshan intaad ku jirtid booliska agtaada ayay joogayaan, mana kaa agdheeraanayaan, ogow.
Radha तोरी बतियां ना मानो रे, राधा तोरी बतियां, राधा तोरी बतियां, राधा तोरी बतियां।
Waan salaam, waan dhawahay, waan
Waa lagaa qabaa, iga qabo wax.
Waan ku salaamay.
Fiiro qurux badan Hay, xaaladda say u socotaa?
Hambalyo, hambalyo.
Hay.
Xaaladda say u socotaa ma ay tiri? Haa, wax walba si wanaagsan ayay u socdaan. Koley urur ayaan maqanay.
Waxyaabo qarsan way jiraan, laakiinse anaga daha ka qaadi doona.
Indira Gandhina arrimaheeda waa laga hadlay, weliba waxaa la ballan qaaday NGO-deeda in baaritaan lagu samaynayo.
Hawshiina sii wata, waan ku salaamay.
Waan kaa qaaday.
Radha तोरी बतियां, राधा तोरी।
Arrimo guddiga ku saabsan aan rabaa inaan kaala hadlo.
Aniga waxaa sugayay
Adayaa wacdi maa tahay, intee u socotaa wey tartiibba.
Mudanaha rabaa inaan la kulmo.
Marna ku dhaw joog.
Waa la cunay wixii la cuni karee.
Meeshan maxaa keena ayada? Meeshan maxaa ka samaynaysaa?
Natiijo ayaan rabaa inaan la kulmo. Waan la kulmayaa.
Lama kulmaysid ayaan ku dhahay. Miyay maqashaa?
Cimraan, Cimraan, iska daa, aniga casuumee. Haye, cabitaan qabow ma u baahan tahay?
Maxaad ii dili laadahay?
Maya, maya, gabadhayda, maya. Annaga sharci ayaan ku soconnaa. Midda kale, adiga wax qalada maba aadan geline, maxaad la baqaysaa? Ii sheeg bal.
Waxaan u malaynay inaan aniga ka cabsanayo Mr. Natrajan.
Oo, yaad ka hadlaysaa?
Dadkii ka dambeeya dilka Shastri.
Arrintaas gruubkaaga ayaa baaritaan ku haye, adiga maxaad la bumbuuninaysaa? Ii sheeg.
Guddi maa i tiri waxaas waa khiyaali, wax ka jira haba yaraatee ma lahan. Waxay rabaan runta inay qariyaan, balse dibadda ayaa loo soo saaraya, weliba hortooda ayaan ka caddaynaya. Taas waa ballan aniga aan kaa qaaday.
Yaakha naga dhaaf dhiirigelin ayaanan ka wada hadlin aniga adiga. Teeda kale, TV-ga markaad hor taagan tahay lama baahna inaad arrimo dhiirigelin ka hadasho. Waxaana looga baahan yahay 1.25 bilyan oo dad in aan saxooda iyo khaladkooda kala saarno. Si aad wanaaggooda uga shaqaysana waxaa loo baahan yahay wax walba inaad u quuri karto adiga, ma fahantay? Midda kale, dalka si uu xasiloono u helo waxaa loo baahan yahay wax walba inaad aamusnaan ku xallin karto. Haddii kale waddankeenna wax horumara ma gaarayo oo sidiis ayuu ahaanayaa. Midda kale, haddii la yidhaahdo wixii hore mar walba ha lagu dheganaado, goormuu dalka horumar gaaraya?
Wixii hore maa i tiri? Qofka wixii hore ugu dhaca wuu iloobi karaa, balse kama carari karo, sababtoo ah maalin maalmaha ka mida wax walba hortaada ayay imaanayaan, mana iskeena tiri kartid. Maalintaas ayaan aniga adiga dhiirigelinta waxay taa ka hadlaynaa.
Oo fursad ah igula kulanta ayaan ku siiyey, haddana aniga ayaa dayaadadaysaa.
Maya mudane, ee booliskan anigaad ii soo dirta ayaan rabaa inaad dib iiga celiso, uma baahni. Waxa aan raadinayna mudane Shastri arrimihiisa oo keliya maahan, ee waa wax aniga aan xaq u leeyahay muwaadin ahaan. Wax kale maahana, waa runta.
Gabadha lagu magacaabo Ragini ayaa booliiska garab weydiistay, balse booliiska waa ay ka diideen. Facebookeeda ayay waxay ku qeexday inaysan dembi lahayn, balse waxaa lagu eeday inay dil geysatay gabadhaas.
Run ahaantii haddaan idinkaga sheekeeyay dhacdadii aad ku xanuunka badneyd ee Doctor Jack. Doctor Jack isaga iyo xaaskiisa shil ayay galeen, ugu dambeynna labadoodaba waa ay ku dhinteen, aadna waan uga xumaa. Run ahaantii dowladda waxaa la rabay baaritaan ay samayso, balse ma aysan samayn. Ramnath oo asaga gacanyaro u ahaana oo shilkaasi kula dhaawacmay waa uu badbaaday, balse nasiib darro maxay kuugu taallaa, shil kale oo ka dhacay Jambath ayaa isagana la sheegay inuu ku dhintay. Waxyaabaha xanuun kale waxaa weeye shilkii ay wada galeen ayay ku dhinteen labadoodaba.
Ra'iisul wasaare Laal Baaduur Shaastri laba qof ayaa geeridiisa markhaati ka ahayd. Midka koowaad waa caawiyihiisa Ramnath, midka labaadna waa Doctor Jog. Labadoodana shil baabuur ayay ku dhinteen, weliba laba maalin oo isku xigta. Laba markhaati ay ahaayeen, labadoodana way dhinteen. Kadib maxaa dhacay? Caddayn la'aan, markhaati la'aan, meel cidla ah.
Kiiskan khiyaano ayaa ku dhex duugan. Saynis yahanada xataa marka ay baareen way ka aamuseen. Ma naqaano waxaan ka dhihi lahayn.
Waad saxan tahay, waxaas wax jira ma aha.
Nolosha waa mala awaal.
Halkan waxaan u joognaa inaan runta soo saarno.
Runta waa lama huraan.
Laakiin kiisaska noocaas maxaa looga hadli waayene? Dil ha dhihin, boob ha dhihin, dhac ha dhihin, khayaano ha dhihin, iyo weliba macdan qodis oo sharci dara ah. Dadkan waddankeena jooga runta maba oggolaba.
Dilal kale oo la ilowsan yahay ayaa jiro. Waxaa ka mid ah Lalitaa Mishraa, Shaambarsaad iyo Dandiyaal.
2G, 3G, 4G internet high speed guna baabana haka reebana ku dhawaa ku jira.
Kishaab, markaad wax sheegaysid aniga hay soo fiirin.
Ar eebobo adina buufisaa ku
Mudan, arrinkan waa uu iga caraysiiyey. Hay-adaha dambe baaristan waxaa laga rabay arrinkan warbixin cad inay mar hore ka soo saaraan. Si fiicanna waynu ognahay arrimahan cidda isdabamarisay ama qarisay.
Markii la isku dayo in baaritaan la sameeyo si loo ogaado dadkan maqan meesha ay ku maqan yihiin, waxaad ogaataan wax natiijo habeeratay inaan laga helin. Markhaatina warkiisaba iska daa.
Mudane,
Ee.
Ma waxaa rabtaa in aad idhaahdo Ra'iisul wasaare Shaastri dhimashadiisa dadka markhaatiyaha u ahaa waa la dilay. Wixii caddayna oo lahaaya dhanna waa la waayay.
Waa inaad isxakamaysaa, qaabkaasna ma iila hadli kartid.
May, Isdeji, tartiib tartiib, bes bes.
Anigana sidaas ulama jeeda hadalkayga.
Warbixintaas ma la diiwaan gelinayo, meesheedaa lagu dhaafaya. Bes, tartiibka tartiibka. Kaala adiga ima. Adiga waxaad ogaataa sidaadaba dadka bini'aadanka xor waa, qof walba aragtidiisa ayuu u madax bannaan yahay. Annaga waddankeenana waa ka warqabtaa, dadkao dhan xor weeye. Waddankana waa waddan dimuqraadi ah.
Dimuqraadi ma?
Haa.
Runtaada miya?
Nacam.
Aniga iyo dadka igu da'da arrimaha inay jiraan maba u malaynaynin be. Lugleera la soo saaro been ah, kacdoon la sameeyo been ah, caddaankoo la taageero iyo weliba dowladdoo lagu sheegay inay waxba qabanaynin. Intaasoo kale ogeyn waxyaaba kale intay ka keenteen. Ii sheeg baliidkan ila hadlaaya. Dhaqaalaha Indiya ninka kor u qaad wuxuu ahaa ra'iisul wasaare Shaashtiri. Idinka arrinkaas ma la socotiin? Hal arrin oo kale ayaan rabaa kulligiina inaan idin wada sheego. Anigoo indiira ahaan idima sheegaayo ee hooy ahaan ayaa idinkugu sheegayaa. Waxaa ceeb inoo ah kulligeena inaysan ubadkeena aqoonin 2da Oktoobar inay tahay maalintuu u dhashay ra'iisul wasaare Shaashtiri. Dimuqraadigaa sheegays ma noocaasa? Maqaabkaasaa dadka wax u bartaanne? Aniga waan hubaa Shaashtiri hal mar lama dilinay ee laba mar ayaa la dilay. Marka koowaad Tashqanti ayaan ku dilnay, marka labaadna xasuustiisii oo dhan ayaa Hindii dhan laga baabi'iyey, annagaana u sabab ah.
Aniga markii hore waxaan u malaynaya kulanka halkan aan ku samaynaya inaan xaqiiqda diiradda ku saarayna, balse waxaan ogaaday siyaasadda inaan diiradda ku saarayna. Waa siyaasad qurantay. Sideen ku ilaabaynaa? Sideen ku ilaabaynaa ra'iisul wasaare Shastri dhimashadiisa? Sideen qalbigeena iyo maskaxdeena aan ugu saarayna wax walba ku saabsanaa ra'iisul wasaaraha? Sidaad la socotaan, waddankan waxaa soo maraya halgamayaal naftooda horayaal ah sida Gandhi iyo Nehru.
Mudane Shaastri maxaad uga reebaysaa?
Ya, maxaa tiri?
Mudane Shaastri maxaad uga reebaysaa ayaan ku
Jooji! Kaaliya, awooddaas ku sii. Ii sheeg, maxaad ku hadlaysaa? Yaa awooddaas ku sii? Mii taqaana qofkaan ah? Hadallada ku hadlaysa ma ka fikirsa waxa ay yihiin?
Looma baahno. Soco, kursiga ku laabo.
Ii sheeg, adiga ayaan kula hadlaya. Iga aamusiya. Waxay ku hadlaysaa fiiri, maxay ku hadlaysaa? Maxay isku malaysaa? Maxay tahay? Mar ma taqaanaa waxaan ahay? Halkaan ka soo jeeda ma taqaanaa? Ii sheeg.
Halo.
Raagni, wax walba waa kuu soo ogaaday. Ninka journalista magaciisa waxaa la yidhahdaa KB Bakshi. Waxa uuna caddeeyey markaas uu warbixinta uu ku qoray in ninkaas uusan si caadi ah u dhiman.
Si ayada maa ka dambaysa?
Ma sheegi karo.
KB Bakshi runta hadduu dibadda u soo saaro, dad badan oo afkooda xiraya.
Dulqaadka badi, Ragni. Bakshi asigaa lugiis kugu soo raadsanaya, asaana ku imaanaya. Intuu kaaga imaanaya, adiga waxaa loo baahan yahay warbixinta Shastri in aad sii raadisid.
Ugu horrayn markii meydkiisa la keenay, aniga eelaboorkan ku arkay wejigiisa oo dhan waa uu isbedelay, run ahaantii buluuguu noqday. Markii ay dad badani iska wareysteen arrintaasi, takhaatiirta waxa ay ku sheegeen barbarahan buluugga wejigiisa ku yaalla ma waxaa sababay mas qaniinay mase sun la siiyey ayaa keeni kara? Adiga su'aalahaas holle lisa dhex maraya, suuqana warkaas ayaa ku jiray.
Hal mar i dhegaysta, waa idin baryaaya, hadalkayga maqla tartiiba, hala
Maya, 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 warkaas warna anfacaya maaha.
Akhbaar muhiima rabaa inaan idiin sheega aniga.
Caddeyntaas ma naqanaysa caddeyn annaga nagu filan.
Caddeemaha aan haysano kuwa nagu filan maaha. Mudane Shaastri markii airportka laga soo dejinayo meydkiisa kalarkiisa wuxuu ahaa madow. Yaa dood ka qaba?
Adiga madow ha dhihin, buluuguu ahaa. Qofka markuu dhinto kadib buluug ayuu midabkiisa isku bedelaa.
War maqaar haddii uu isbedel wax micnaha ma keenaysa. Muhiimadda ayaan u baahannahay. Maqaarkiisa waa uu isbedeli karaa, waana macquul.
Baryaa, sawirka fiiri, ma buluug amase waa madow? Intaasoo keliya maaha, mudane Shaastri meydkiisa dhaawacyana way ku yaalaan, dhiigna waa lagu arkay dharkiisa.
Sug, sug, sug yaa akhi, warbixinta annaga aan helna sidaas maahan. Sideedaba horta marka oo qof uu dhinto, waxaa meedka baarid loo ogol yahay waa inuu horta shaki yimaadaa. Meeshaan ninkan markuu dhimanayo wax laga shakiye ma leh. Marka sidee meedka loo baarayaa?
Maba la baarin.
Waa runta, wax laga shakiya malahan. Gaashaanle Sharifastan wuxuu soo wada laba nin oo dhaqaatiira weliba Ingiriiska u dhashteen. Waxaan la kala jiray Liam iyo Sbero. Labadoodana waxay caddeeyeen maqaarka meydka inuu ahaa buluug. Qof walboo dhintana jirkiisa haro wuu yeeshaa.
Waayahee, dhaawacyadii dhiigga ka muuqdana maxay ahaayeen? Dhimashadaas dhimasho caadi ma lagu tilmaami karaa?
Haddii dhaawac uu jiro ama jirkiisa dhiigbax uu samaynayo, waana laga yaabaa dhaawac inuu si kale u soo gaaray, laakiin familkiisa ayaa dharka uu maalintaas watay. Ka soo qaad haddii aad run sheegaysid.
Mudane, qof kale ayaa isku dayay mudane Shaastri meedkiisa inuu baaritaan ku sameeyo.
Warkoo dhanba haddii aan idiin soo koobo, runta waxay tahana indhaha idinka saara, ninkaasi cid disha ma lahan ee waxa uu dhintay wadna xanuun.
Buuggaas yaa qoray?
Marba dadkii taariikhda hore u qora haddaan la aaminayn, waxay ila tahay journaliste hadaluu soo dhadhoob inaad aaminaysaan. Qabsehe. Kuldiib wuxuu ahaa wakhtigaas wariyaasha kan ugu caansan, afhayeenka xafiiska ra'iisul wasaarahana wuu ahaa. Wakhtigaasna waxa uu joogo magaalada. Dhimashadan hadduu shaki ku jiro, muxuu asaga uga hadli waayey? Haddiise wax jiraan, Ruushka ayuu u qabsan lahaa. Soo lama socotiin dowladda wakhtigaas taagnada maxay uga hadli weyse? Runta dad raadinaya halkaa ma joogaana, maalayacnaad raadinaysaa.
Ruushka ayaa Wuxuu ka codsaday baarlamaanka Indiya in ay u yeeraan wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka arrimaha dibadda oo waqtigaas jiray. Labadooda arrintaas waaba inkireen.
Malayacnigaas aniga horay ayaan u maqlay. Baarlamaankana arrimahaas fadhi ayay kaga yeeshteen, warqad cadna waa ay ka soo saareen.
Oo warqaddaas ma go'aanka ugu dambeeya?
Haa.
Warqaddaas cad waa go'aanka ugu dambeeyey ee baarlamaankeenna. Baarlamaankuna waa dimuqraadiyadda dhan aan harsanayno waay.
Dimuqraadiyad ma ay tiri? Waddankeena madax fara badan ayaa soo martay, waxaana ka mid ahaa ra'iisul wasaaraheeni hore Atal Bihari Vajpayee. Marba haddii ay dowladdu wax u qaban weysay, dimuqraadiyadda aad ka sheekaynaysaan xaggee ka shaqaynaysaa? Bal ii sheega.
Dowladda arrinkaasi ha samayso ama yaysan samaynin, maanta arrinkaas waxna quseeya maahan.
Inaan ka fikirna annagaana looga baahan yahay.
Ukaadiyaba ukaadiya, aniga hal su'aalaan wataa. Su'aashaasoo beryahan oo dhan baarlamaanka la isla dhex marayo. Waxaan rabaa inaan ogaado ra'iisul wasaaraha tarmuuska qofka caanaha ugu keenay ma kuugiisa ayuu ahaa mise ambasadoorka ayuu ahaa? Ambasadoorka hadduu ugu keenay, shaqadiisu maahana, muxuu ugu keenay? Ii sheegba.
Kuugaas magaciisa muxuu ahaa?
Jaan Mohamed.
Sheeko yaroo maskaxiin ayaan idin sheegayaa. Nin ayaa hadda ka hor saqaf noocan oo kale isku daldalay. Xaragga oo isku daldalayna 10 fiid ayuu ahaa, qolkana eber ayuu ahaa, asiga iyo dhulkana 10 inji ayaa u dhexaysay. Meesha uu taagnaane kursi ma aalin, miis ma aalin uu ku istaago, biyo oo keliya ayaa daadsanaa. Sideen ku dhihi karnaa qofkaas wuu isdaldalay? Su'aashayna saynis yahaniinta ma khusayso, waa su'aal maskaxiyiin. Baraf 10 inji ayuu soo qaatay. Barafka markuu dhalaalayn naftu way daysay. Ninka noocaas isku dilay ayaa meydkiisa baaritaan lagu sameeyey. Mudane Shastri meydkiisa sababta loo baari waayey maxay tahay? Anaa idin sheegaa, wax kale mahayn. Meydkaas haddii la baari lahaa, waxaa la ogaa lahaa inuu sumaysan. Sidee loo sumeeyey ma taqaaniin? Tarmuuska caanaha uu ku qaadan jiray ayaa sunta loogu daray. Mudane Shastrina waa aragteen, farta ayuu ku fiiqaayey. Su'aasha meesha taalaa waxay tahay, maalintaas cuntada yaa u karinaya, tarmuuskana yaa u keenay? Qofkaas yuu noqon karaa?
Jaan Moxamed.
Jaan Maxamed. Jaan Maxamed yuu ahaa? Aniga weligay ma maqlin isagoo la dhahayo Shastri Jaan Maxamed ayaa cunto u kariyey.
Xogtan aad meesha ku haysaan gogolaha ayaad ka soo akhrisateen. Mar buu ra'iisul wasaaraha cunto u kari, waana wakhtigii Shastri uu Ruushka aad, waana 1965-tii.
Qalad ayay ila tahay middaas.
Walle wax la arag.
Sababtoo ah Raamnaad ayaa cuntada u kari jiray, meel walbuu aadaana asiga ayaa u raaci jiray. Maalintaas sababta uu Jaan Maxamed cuntada uu kariyey maxay tahay? Ii sheega, middaas ayaan rabaa inaan ogaado. Ulajeeddo kale miyuu ka lahaa ninkaas, mise arrinkan dadaa ka dambeeyey? Hadduu kuugiisu yahay Jaan Maxamed, asiga ayaa la rabaa maalin kasta inuu cuntada u kariy. Halkaas maalinle muxuu ugu kariyey?
Jaan Maxamed eedeyntaada eedeynaysaan arkaayo, ma waxaan u fahmaa hadalkaaga inaad adiga u dirsato qorshe oo aad tiri ra'iisul wasaaraha ii soo dil?
Maya, maya, aniga waxaas kama dambeyna. Cidda ka dambaysa waa la yaqaanaa, in la sheegana ma la
Hadalka sii wad, jawaab saxnan kaa doonaya.
Ma aragtaa dhibka taagan? Arrin ayaga qusaysa haddii aad ka hadasho, dembiile ayaad noqonaysaa. Sidaas looma baahna.
No, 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 no. Sidee hadalkaas ku tiri adiga waryaa? Teeda kale afkaagana haddana uga soo baxay, ii sheeg.
Wasiir Shaastri, idinkaba ma rabtiin dhimashadiisa inaad baartaan.
Aniga hadalkayga miyaa ceeb noqonaya?
Waryaa, adiga maxaad ku hadlaysaa? Wiil yar asagoo 12 jira bilaabo dadkaas inuu la shaqeeyo miyaad leedahay? Waxaase ka suurto cunsurnimo adiga ka hor maba jirinba, aabaheed iyo hooyadeed ayaa tahay. Taariikhda Hindiyan lambar 1 ayaad ka gelaysaa, waan hubaa.
Waa sax, waa kan ereyga aan raba in aan ka hadlo waa cunsuri, sababtoo ah waa halka erey ee waddankeena dhibaatada ugu weyn u keenay.
War ninkan muxuu ka hadlayaa?
Aamus, hadalka ha iga soo dhexgala, aan kaa hadlo. Hadalkeena si fiican u dhegayso. Wasiirkeenna ayaa la sumeeyey, baarlamaankeennan weerar ayaa lagu qaaday, bambayna qaraxyo badan ayaa ka dhacay. Us waxba lagama qabanaayo, markaasaad ileedihin cunsuriyaa tahay.
Dadka noocan oo kaleeto qaabta daran ayaa meel iskugu keena.
Haye, waatan fiiriha.
Fiiri, arag, way xanaaqday wayna dhaqaajisay. Waan ogahay dhiigga ayaa ku kacay. Annaga dhibaatadana haysata mataqaanaa, dhabarkeenna ayaa wax laga samaynaya, cid wax ka qabanaysana ma laha. Qof ayaa tareenka ama baska kula soo raacayo, agtaada ayuu soo fadhiisanaa, wuu ku samaynaa, cid istaajinaysa khatartaas ma jirto. Anan arrintaas waa inaad wax ka qabataa. Haddii aad wax ka qaban wayso soo maa, ciidamadooda ayay noo soo dirayaan, annaga dhanna wayna baabi'inayaan, hal ma naga fiigaayo.
Afkaaga ma qaban kartaa?
Gangaaraam waad aamusi kartaa, laakiin shacabka sideed ku aamusinaysaa?
Mudan, iga raali noqo. Noloshayda ma aanan arag dad noocan oo kale oo hal meel lasugu keen haddana la yidhi arrimo ka dooda.
Hawshan ayaan dib u bilaabanaynaa ee caadi iska dhiga. Jaan Maxamed iyo Aktar Bahaariya ayaga waxay ku soo koreen guryaha madaxda. Jaan Maxamed waxaa rabataa mar baarlamaanka Hindiya in lagu soo daro.
Atal Bahari isku xisbi mayana, xisbi kale ayuu ka soo jeeday. Labadoodu markii la eegana mucaarad ayay isku
Waan qortay makaani buuggiisa kabaran, wax walba makaani buuggiisa ayay ku cad yihiin.
Ninkaas buuggiisa wuxuu doono iskaga qor, waxaas miyaad aaminaysaan?
Adigana buugaaga waxaa doontaa ku qorta, soo ma ahana?
Aniga buugaagta aan qoray mudnaanta koowaad ayay waddankan ka leeyihiin. Anigoo nolol raadisana nin gurigiisa inta taga lamaana seexan.
Maxaad ku hadashayne? Maxay dhahdeen ayada? Kaale, meeshan maxaa ka dhacaayane? Aniga arrinta meeshan qoftan ay ku hayso dood ayaan ka qabaa.
Anigana dood waxaan ka qabaa kulligan waxa meeshan idin keenay oo ka hadlaysiin. Wax maskaxda daalinaya aad halkan ku haysaan dhammaantiin. Horta ma isweydiisan waxyaaba aad samaynaysaan waxa ay yihiin? Dhammaantiin midba midka kale waa uu necab yahay, wax walbuu soo bandhigana been ayuu ku tilmaamaya. Dhammaantiinna waxaad heesaan malahan. Sheekooyin la soo minguuriyo oo aan waxba ka jirin ayaad halkaan la timaadeen. Waqtiga hadalkiina la aamini lahaa waa laga soo gudbay. Waxaad leedihin dayaxa cid tagta ma lahan, waa been. 11-ka Sebtembar dhibaatada dhacdan dowladda ka dambaysay. Gaandi waxaad tirahdeen xabad labaad lagu dhifta kadib uu dhintay. Boosaa iyo Gunaani Babaan hal qof ayaa tirahdeen. Haddana waxaad leedihin Shashtri sun ayaa la siiyey. Waxaan aad wadaan maxaan ku tilmaamaa? Waxaan dhihi karaa mala abaal iyo waxba kama jiraan waay. Markaan idin fiiriyo waxay ka dhigan tahay qol mugdi oo nalkii laga dansaday adinkoo alaab ka raadinaysaan. Dhammaantiin been ayaad meesha ku haysaan, wax kama jiraan waa waxaad wadaan. Shaashtiri waxa uu dhintay wadna xanuun. Waxyaabaha aad wadaan oo dhan oo ka soo haray intaasna waa been.
Wadna xanuun dhinta adiga ayaa buuggaaga ku qoray. Taasna hadday been noqoto, adigana beenle ayaa tahay.
Isdeji, Aisha.
Dagaalkana wuxuu u dhexeeya dadka taariikhda qora. Haddaan sidan annaka isku qabsano carruurteena maxaan taariikha uga tegaynaa, isweydiiya. Adiga halkaas taagan waxaad rabtaa taariikhyahan inaad noqoto, soo maahan? Taariikh noocee haysa? Qodobka aad ka hadasho waa been, warka aad wadidna waa been. Maxaad wax qortaa adigaanba cid ku aqoonin? War waxaan waa taariikh bedel halistiisa wata, waxaana loo baahan yahay in wax laga qabto, sidaan in lagu eega maaha. Khaasatan ani adiga ayayna saamaynaysaa.
Maanta haddaan wax la qaban, jiilka naga dambeeya ayay u baasbixi kartaa arrintan. Qof shaqadu qabanaya khibradu lahayn miyaa hadalkiisa qaadan karnaa? Macquul ma anta. Dadka khibradoola arrinkan ha loo daayo, farahan ha looga qaado. Waxa saxan iyo waxa beenta ayakaa kala saari karaan.
Bal ka warrama taariikhda dalkeenna ee mustaqbalka, haddii ay qaldoonto maxaa dhici kara? Halo.
Haa, Bakshe ayaa kula hadlaya. Aniga ayaa buuxiyey feerarkii markhaatiyaasha.
Mahadsanid, aad iyo aadaan u mahadsan tahay.
Waxaa la taagan yahay waqtiga labadeena is arki lahayn oo runtana ku sheegi lahayn. Maalinta Axadda baarlamaanka hortiisa.
Waa mahadsan tahay.
Wuxuu ahaa ra'iisul wasaarihii labaad ee waddanka soo maray, wuxuuna doonayay inuu ka dhigo dimuqraatig. Kadibna wuxuu aaday Tashkantii, warqadihii xabadjoojinta ayuu soo saxiixayey, meesha ayuuna ku dhintay. Geeridiisana shaki badan ayay dadka ku abuurtay, laakiin ciidamada baasa kama qaban, sirdoonka gudaha iyo kuwa dibadda waxba maysan ka qabanin. Cid baaritaan soo bisay xataa haba yaraatee maysan jirin.
Mudana Shaastri dhimashadiisa baaritaankeeda.
In la dilay in kale cid caddaysana ma jirto.
Dabcan.
Waqtiga kaga sheekeynayo hogaamiye dal in la dilo waa iska fududay, wax saas u weynna maysa ahayn. Dalal badan ayaa madaxdooda la dilay markaas.
CIA da miya?
Adiga ma waxaad aaminsan tahay in dilalka qorshaysan si ay ayada ka dambayso sirdoonno kale ayaa jira holaas qabto?
Micnahaaga ma KGB ka wadaa? Maxay tahay sababtay arrintan u samaynayaan? Mudana Shaastri Tashkaanti ayuu ku dhintay, KGB na cid walbaa ka shakin karta, soo maaha?
1966dii markaan Bakistan godoonka gelinay oo ay baxsan waayeen wixii sirdoon dunida ku noolaa siday u wada dhan yihiin, kulligood waxay wada ogaadeen in ra'iisul wasaarehna Shastri in uu muddo dheer sii hay doono xilka ra'iisul wasaarnimada waddankeena hadduu sii noolaan lahay. Xilligaas waxaa macquul ah hay'ada waddanka ka shaqayn jiray inay la kula
Naba oo aan raad lahayn waaye. Runtana sideedaba sida lagu soo saaro aad iyo aad ay adag tahay.
Yaa tahay adiga? Maxaad se isku qarinaysaa?
Waxaad igu qiyaastaa inaan ahay isha saddexaad ee siyaasadda.
Maxaad i tiri? Isha saddexaad ee siyaasadda ayaan ahay.
Hadda levelka afraad waad ka gudubtay, waxaad gudubtay levelkii ugu dambeeyey. Anigana maanta wixii ka dambeeyey kaalme igama baahnidba. Waxaad tahay qof taqas kaliga ayaad soconaysaa. Wixii caddeyn ah iyo wixii markhaati oo dhan mar hore ayaan ka soo wada hadalnay. Maanta waxaan ka wada hadlaynaa arrimaha Raagnii oo keliya.
Mudane, gabadhaasi akhlaaq daradeeda kadib guddiga waa laga saaray, balse hadda inaan ka hadalno maxaad ugu oggolaanaysaa? Ii sheeg.
Xaq ayay u leedahay.
Akhlaaq darro ay samaysa darteed ayaa guddiga loogu saaray, mala socotaan?
Qoftaas inay daacad tahay in kale ayaaba shaki laga keenay.
Annagoo dhanba halkan inaan imaano maysan ahayn.
Haddii aan wacdana bal ka waran, sidaad u aragtaan idinkana?
Haye, inta ayada ka soo horjeedo gacanta ha taagta bal. Inta taageersan bal haddana gacanta kore u taagto, aan idin arkay.
Marwa Aisha, gacanta taaka.
Teentaaga bidix mise midig?
Ya.
Gacantaad wax ku qortid taag, Aisha.
Waan ka aamusay.
Okay, sheegada waa bareeja.
3-3 maadaama ay tahay, guddoomiyaha codkiisa dhiman waa lagu kala baxaa.
Aniga codkayga ugu daray.
Mudane, tallaabadan adiga sideed ku qaadi kartaa? Waa burcadnimo tallaabadan.
Burcadnimo ayaad aniga ugu tilmaantay. Saaxiib, anaga wax walba waan la soconnaa. Burcadnimada aad ka hadlaysidna hooyadeed iyo aabbaheedba waa annaga. Burcadda aad sheegaysid waxay dagaal iyo buuq iyo qababac intaasoo sano ay ku keensan la'yihiin ayaan annaga annagoon dhididin si degdeg ah ku keensanaynaa. Annaga Hindiyadan aad arkaysaan ayaan markii horeba laba u qaybinnay. Kuwana waxaan ka dhignay waddankii inay leeyihiin, kuwana inay dad islaameed yihiin. Kuwa waddankii inay leeyihiin aan ka dhignay waxaa waaye siyaasiyiinteenna, ganacsatada iyo dadka waxaysta waaye. Kuwa kaloo hoogoodba ayana waa dadka masaakiinta ah ee waxay cunaan aan haysan. Dadkaas masaakiinta ah waxa keliya quutaan ma garanaysaan waa runtii xaqiiqda. Runtii xaqiiqdana annaga ka faramarooqsannay. Inay hadlaan oo baahidooda ay ka hadlaanna waa u diidnay, annaga ayaa afka ka xirnay. Waa annaga burcadda siyaasadda ku qowlaysata. Adiga Indaraa, arrintan kiiska waxaana la soo gashay waxay ahayd si arrimahaagii iyo injooyadaada ay kuugu socdaan, qofnan ay kaa hor imaaninoo waddankan aad kor ka maamulatid, sidaa doontaa ka yeelatid, soomaan runtana sideedaba aan bannaanka loo soo saarin. Marka adiga waxaa tahay burcad abuu NGO. Adeerow, adeerow, adiga kiiskan waxaad faraha ula soo gashay waxay ahayd in dowladda xaggeeda nin fiican aad ka noqoto, meel fiican lagaaga qoro siyaasadda, ilaan adiga kursi asaga baantaa run dhan uma rabtid inay soo baxdo. Marka waxaa tahay burcad abuu kursidoon. Adaa ii soo haray. Adiga kiiskan waxa uu soo gashay in dowladda annaga aan wax ka sheegno. Haddaan ka sheegi weynana runta ma baratid ba in la ogaada naftirkaaga. Maxaa yeele adiga meeshan waxaa u timid aargoosi. Caashaa, adigana waxaa tahay qoraa weyn oo buwaagteeda la jeclyaha. Waxaad rabtaa marka buwaagtaada in la jeclaado oon wax ceeba lagu arkin. Marka runta in la soo saaro dankuumaha adiga. Mudane Shastiriina geeridiisa kulaal ii qabo kuumaba haysaba adiga. Maxaa iga galay kaa tahay arrintoo dhan? Adiga dantaadoo keliya waxa waaya beeso, see lacag lagu helaa. Marka adiga waxaa tahay burcad abuur lacageedaa tahay. Raaginiina waxay ahayd qofka keliya ay daacad ka tahay kiiskan arrintan runtiisa in bannaanka loo soo saaro. Ayada qof saxaafad ahayd, laakiin saxaafadda way ka diideen. Saxaafadda ma rabin warkeeda. Maxaa yeele saxaafadda waxay ka fikirayeen sida ayaga TV-gooda loo daawan lahaa ee u gedmi lahaayeen. Haye, adiga walaalgankaa, waxaad dood ka keentay Master Jan oo ahaa Shastrii ninka kookaha u ahaa ee raashinka u kari jiray. Waxaad tidhi maalintaas seer Master Jan oo kale uu raashinka ugu kariyey. Marka adiga waxaa lagu dhihi karaa burcadda nooca ugu xun, burcad abuu cunsuriyaa taha adiga. Ma kugu yareeyey? Xumo waa tahay waryaa. Adaa ii soo hiri adiga. Meesha waxa ka dhacayo kuleel ii qaboob kugu maysaba. Run in la sheegay in been la sheegay shaqdaad mababa iska dheelaba adiga. Wax kaa galay waxa meesha ka dhacaya haba yaraatee ma laha. Maxaa yeele haddii runta la sheego adiga ganacsigaagii hawshaada way u dhammaatay. Dhammaanteenna halkan waxaan u imaannay dana gaar ah. Qof walbaba dan gaar ah ayuu leeyahay. Waxaan aaminsannahay biri haddii qof wax noqonayo in dimuqraadi aan ahoo vood iyo cod lagu soo kala baxaayo oo runta laisku sheegaynin. Laakiin sidaad moodaysiin ma ahan. Waxaa fiican in la doorto oo lagu kala baxo caqli iyo maskax iyo miyir fiican. Raaginiina caqligaas qof kale ayada weeye, waana qof dhallinyara oo aad u da'yar. Maanta wixii ka horreeyey annaga oo keliya ayaa hadli jirnay, balse hadda wixii ka dambeeyo Raaginiin oo keliya ayaa hadlaysa iyo dhallinyarada da'yartoo waddankeenna. Adiga la socoyaa, beri warbaahintoo dhan halkaanaad imaanaysaa. Bis waay, waa daalnay. Intaan ka badan annaga runta ma qarin karna, madax ma ugu istaagi karno. Nabadgelyo, waa mahadsantihiin.
Mudane, fil ku saabsan warbixinta Ragni ayaan ku hayaa.
Maanta wixii ka horreeyey annagoo keliya ayaa hadlaynay, balse hadda wixii ka dambeeya Raaginiya hadlaysa iyo dhallinyarada da'deerta ee waddankeenna fikirkooda ayaan dhegaysanaynaa.
Runtii gabadha way iga saxnayd. Waxyaabihii hore waa la iloobi karaa, balse markay ku hor yimaadeen runta inaad ka cararto waa khalad. Waxa hadda meeshan ka dhacayana waxaa la yidhahdaa cadaalad, waana sida aniga aan buggayga ku qoray. Tirubatina wuxuu rajaynayay inuu horumar gaaro, horumarkii uu doonayana waa uu gaaray. Raagini waxay isleedahay adiga dagaalkan waa ku guulaysatay, maxaa yeelay runta ayaa dibadda u soo dhigtay. Balse waa run, maxaa yeelay waxaa laga yaabaa in aniga doorashada soo socoto aan ku guulaysan waayo. Waxaana run ah mar walba runta iyo cadaaladda in ay guulaysanayaan, balse dhammaan naftooda ayay been u sheegeen, maxaa yeelay cid runta ka warqabta lama arko, sheekadaanna cid ka dambaysa cid og lama arko. Maxaaba ka macaanba wasiir dhintay booskiisa inaad ka faa'iidaysato.
War haddiina soo gaaray ayaa wuxuu sheegayaa ninka lagu magacaabo Aditya Raj inuu iska casilay madaxii uu ahaa xisbiga lagu magacaabo NU, balse waxaa laga yaabaa xisbigaas inuu mar kale isku soo taago ninka lagu magacaabo Neta Raja.
Muhiimadda ka hadal marka hore.
Qabrigan si fiican u eeg. Qabrigan waxaa ku aasan Taamerluunga. Taamerluunga waxaa uu rabay imberadoriyad inuu dhiso, imberadoriyadaasna uu ka dhiso magaalada ugu taajirsan ee dalkeenna. Ma garan kartaa horta magaaladaas magaalada ay tahay? Maya, adigu ma taqaanid magaaladaas, laakiin aniga ayaa kuu sheegaya. Waa Delhi. Si fiican qariiradan u fiiri, waa Delhi. Delhi waxa ay ku taallaa wadnaha dalka Indiya. Cadadka dadka ku nool dalka Indiya waxaa lagu qiyaasaa 1.25 bilyan oo la daalaa dhacaya nolol maalmeedkooda sida ay ku soo saaran lahaayeen. Bal waxaad iiga warantaa haddii inta qof yimaado wadnaha dalka Indiya uu qabsado, dadka noocaasa arrimo noocee ayay wajihi karaan? Noloshooda sidee noqon kartaa? Delhi oo gacanta lagu dhigay waxa ay ka dhigan tahay waddanka Indiya oo gacanta lagu wada.
Naga dhaaf yaaqay.
Shastri waxa uu ahaa nin faqiira, dalkan taladiisa ayuu gacanta ku dhigay. Ujeedkiisa ugu weynna wax kale ma uusan hayn. Waxa uu rabay dadka reer Indiya raba inay cunaha qabtaan, dhiiggooda iyo dhacaankoodana ay baabi'iyaan, inuu dalka ka xoreeyo. Wax qalada uu sameeyey haba yaraatee ma jiro. Ujeedka ugu weynna waxa uu rabay wadnaha dalka Indiya inuu qabto. In run ahaantii qalad weyn ayay samaysay Raagini. Waxaa sidaasoo ay tahay ka soo horjeedaa President Yuva Vahini. Waxa uu yidhi marka horeba in lagu daro guddiga Raagini qalad ayay ahayd, qaladka ay samaysay ayaana lagu ciqaabayaa. Xisbigiisa dadka ka tirsan ayaa ka soo horjeeda, waxaana uu diidan yahay mar labaad Raagini inay guddiga ku soo noqoto.
Waxaas weydiinta mudan ayaa waxay noqotay mudane Shaastri dilkiisa maxay warbixin?
Kaayna waddan ayaa tahay.
Taas ayaan rabnaa ilaa iyo haddii inaan ogaano.
Waxaa tahay qof jirkeeda ka ganacsata guddiga, sababta lagugu soo celinaya hadda ma noo sheegi kartaa? Su'aalaheen nooga jawaab. Rogrogata ayaa tahay.
Tuuga ayaa taa, dalka ayaa dhacay.
सच चलता है, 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 सच चलता है।
Haddii aad doonaysid waad bixi kartaa si aad wejiga iska soo nadiifisid. Raagini, waxaa lay sheegay in warbixin sax ah oo aad iyo aad u wanaagsan adiga aad ka diyaarisay brogaraamkan. Baraaga bulshadana waad ku sheegtay inaad waxyaabo badan oo caddayna adiga aad gacanta ku haysid. Marka looma baahna waxyaabaha khiyaaliga ah. Saxaafaddana waxaan ka codsanaynaa inay brotokoolka ilaaliyaan, waxyaabaha khiyaaliga iska ilaaliyaan. Waad bilaaban kartaa.
Aan dhammaantiin waa idin salaamayaa sidaad u dhantihiin. Ogolaashahaad isiisanna waan idinkaga mahadcelinayaa. Maanta waxaan rabaa arrimo badan oo ku saabsan mudane Shaastri dhimashadiisa in aan ka hadla aniga.
Mudane Shaastri dhimashadiisa warbixino kala duwan ayaa laga qoray, balse taas hadda annaga macno guud nooma samaynayso. Waxaan u baahanahay warbixinta ugu muhiimsaneed in aan idiin sheego, waana xaqiiqada dhabta ah. Dadkoo dhan su'aalo fara badan ayay isweydiinayaan, balse waxaan rabaa inaan idiin sheego su'aalahaasoo dhan midda xiriirisa isku keenaysa waxay tahayna ila ogaada. Baarista meydka, maxay tahay sababta loo ogolaan waayo mudane Shaastri meydkiisa in la baaro?
Arrinkaas horey ayaa loogu hadlay. Meedkaasna wax shaki abuuraya laguma arkin, sidaas darteed ayaa amarkaas loo bixin.
Waad Saxan tahay. Waxaa la sheegay meydkaas haddiiba la baarayo in loo baahan yahay shaki in uu meesha yimaado, weliba shaki aad iyo aad u weyn. Waxaana la sheegay mudane Shaastri meydkiisa wax shakiya in aan laga qabin, sidaas darteedna loo baari waayey. Balse warbixinta idinka aad maqasheen oo laydiin sheega waa been, weliba been cad oo dad ay soo dhoodhoobeen.
Maya, warbixintaas mid la qori kara haba yaraatee ma noqonayso.
Naagta maxay sheegaysaa?
Waxay ku Ilaa hadda maanan fahmin.
Anagay doonaysaa war inay nooga
Mudane Shaastri markuu dhintay saacado kadib meydkiisa meesha uu yaalay lagama soo qaadin, waxayna ahayd Tashkaantii. Gudoomiyaha sagaalaad ee gruubka KGB wuxuu amar ku bixiyey in la xiro labada nina cuntada u karinaysa ra'iisul wasaare Shaastri. Sababta loo xiray ma taqaaniin? Wax kale maahana, waxaa looga shakiyey ra'iisul wasaare Shaastri cuntada ama cabitaanka inaysan ugu dareen. Marka shakigaas sooma ahayn shaki weyn oo meydka ra'iisul wasaaraha loo baari kara dartiis?
Arrinkaas waxaa laga yaabaa arrin ayaga gaar u ah inuu ahaa, dowladdaynana aysanba ka warhayn.
Macquul ma tahay nin cunto kariya Indiyaan ahaa, sidoo kale ambaasatoor horena ahaa, ra'iisul wasaarahana cuntada uu karin jiray, in inta la xiro dowladda ay waxba ka ogaan weyso, sidoo kalena mudan Shaastri meedkiisa baaritaan loogu sameyn waayey?
Su-aashaasi maahan su'aal annaga nagu cusub, maalin walba ayaa la isweydiiyaa, cid walbana way og tahay.
Waayahay, Jaan Maxamed oo keliya maxaa loo soo qaatay oo Ramanaad loo soo qaadan waayey?
Marwadana waxay sheegtay Kuldiib Naayir buuggiisa inuu ku qoro wax shakiya in uusan jirin, balse hal mar muuqaalkan ila soo fiiriya bal.
Wakhtigaas ambasadoorka noo joogay magaciisa waxaa la ohan jiray TN Cow. Isla mar ahaantana baarlamaanka gudihiisa Dharmaan Yadof ayaa buuq ku kiciyay, waxaana loo bedelay wasiirka arrimaha dibadda. Saasuu jagadaas ku qaata markaasi. Aniguna xilligaas waxaan ahaa madaxa guddiga warbaahinta, wuxuuna yidhi arrintaas niyahow olo oley oo dhexgal, sheekaduna sidaa ha ku dhammaato. Isla mar ahaantan anigu waxaan idhi arrintaani waxba kama qaban karo, sababtoo ah wakhti badan ayuu igu soo celceliyey, shakina sidaa ayuu ugu galay. Qofka hadduu shakiyana waxbaa meesha uga soo baxaya, wax kalena igama soo bixin, celceliskaasaa wax kale u fahmay. Arrimahaasoo kale loo baahan yahay in laga hadlo, maalayacniga ha layska dhaafo. Tala ahaan waa idinka weynaa.
Laakiin aniga dhowaan ayaan waxaan maqlay.
Sidoo kale waxaa sheegtay Titor Liyaam iyo Titor Sbayro inay meydka dul yimaadeen, ayna sheegeen kalarka buluuga inuu meydka caado u yahay. Meydka kalarkiisa markuu isbedelo wuxuu noqdaa buluug. Warbixintaas waxaa lagu sheegay ra'iisul wasaaraha meydkiisa iyadoon la baarin in aan la dhihi karin qofkan lama sameyn ee caadi ayuu u dhintay. Haddaba yaynan dhihin ra'iisul wasaaraha lama sameyn ee caadi ayuu u dhintay. Xaqiiqada intaas la egna annagoo dhan waa nagala qariyay oo lama soconno.
Sidee ku dhihi kartaa xaqiiqada waa la qariyey? Ma dowladdaa shacabka xaqiiqada ka qarinaysa?
Waxaad rabtaa caddeyn muujinaysa in mudane Shaastri jirkiisa dhaawac uu ku yaalay, dhiigna uu lahaa dharka uu xirnaa. Sidaas darteeda ii tiri familkiisa u tag, dharku xirnaana ka soo qaadaan ogaana wax walbo. Waatan mudane Shaastri koofiyadiisa.
Maxay leedahay?
Koofiyadan iyo waxaan ay ka sheekeynaysa halkee ka keentay?
Halkeed ka keentay?
Wiilkuu awowgu yahay Sanjay Siin ayaan ka soo qaado koofiyaddan.
Gambal aan fiiriye.
Ma hubtaa koofiyaddan inuu maalinkaas xirnaa?
Haa. Waatan caddayntaa rabtay.
Dhiig armuu ku yaalaa?
Hal mar fikira bal dhammaantiin, maskaxdiinnana ka shaqaysiiya. Ka waran haddii qof familkaaga ka mida ama qaraabadaada ah wuxuu raba ha ahaadee uu waddanka ka tago, dal shisheeyana uu aado, laguuna sheegay in uu dhintay, weliba lagu yidhaahdo si caadiya ayuu u dhintay oo wadnaha ayaa laga qabtay. Meydkiisa haddii dib lagugu soo celiyo oo aad aragto, Kalarkiisana uu isku beddelo madow, jirkiisana dhaawacyo ay ka muuqdaan, sidoo kale dhiigna aad ku aragto dharka uu isaga xirnaa. Haddii aad familkaas ka tirsan tahay, xaq soo uma lid in aad tiraahdo meedkaas hala ii baara inaan ogaadaan rabaa. Soo macquul maahan markii la yidhi meydkaas wax sun haba yaraatee lama siinin, KGB in xubnihiisa qaar ay la baxeen. Ma idinla tahay mudane Shaastri ciqaabtaas inuu maray, mise sababtaas darteed ayay jirkiisa dhaawacyo fara badan uga muuqdeen? Okay, xoogaa yaroo dhiirigelina bal aan samayno. Mudane Shaastri markuu dhintay kadib muddo 10 sano ah gudaha dalka Indiya waa la qabsaday oo waa la gumaystay. Arrintaas waa sax. Mar labaad ayuu Indiya gumaystaha ku soo laabtay. Sidee? Anigaa idiin sheegaya. Ka soo bilow siyaasiyiinteenna, warbaahinteenna, ardadeenna, sistamkeenna, intaba waa la qabsaday. Marka maxaa diidaya mar labaad in Indiya la qabsado oo gumaystaha ay hoos timaado? Ma idinla tahay mudane Shaastri haddii uu noolaan lahaa taas inay dhici lahayd? Amarka waxaas lagu sameeyey yaa waaya qofka bixiyey?
Yaa maxay tahay carruurnimada?
Madaxdeennii oo keliya maskaxda lagama qabsan ee ardadeenni ayaa maskaxda laga qabsaday. Waddanka waxaa loo baahan yahay shacabka inay dhisaan, xisbiyahayra ma dhisi karaan. Marba haddii dimuqraadiyaddii la weeqa, sidee wax ku qabsanaa? Sidee se shacabkeena ku horumari karaan?
Annaga fikirkaaga uma baahni.
Tan aniga fikirkayga ma aha. Anigana hadalkaas ma dhihin ee hadalkaas qof ka dhaha waa qofka buuggaan qoray, Doctor Baba Saheb Ambedkar. Balse ra'iisul wasaare Shaastri markuu dhintay 10 sano kadib, waxaa la baabi'iyey wax walba oo ku qornaa buugaagta Doctor Baba Saheb. Runtana waxay tahay wax walba oo ku qornaa in la bedelay. Erayga socialism ayaa halkan lagu soo daray, waa aragtaan. Balse maxay tahay sababta dimuqraadiyaddeena loo weeqayo, loo baabi'iyey?
Mudana, arrinkaas aniga liis kuma dari kara. Naga daayaqay gabadha naga qabta.
Kan waaba tirtirteen, imise muuqaalo soo socdaa tirtiri doontaan?
Isbeddelkaas dhanna wuxuu dhacay markii madaxdeenna, ardadeennii, qoraayaasheennii intaba la ururiyey oo jeelka la dhigay.
Mudane, hadalkaani waa been.
Dhegeysta. Aniga ayaa ka mid ahaa dimuqraadiyadda la sheegana markaas ayayba dhimatayba. Adigana waxaa loo baahan yahay middaas iyada ah in aad aqbashid, taasaa lagaa rabaa. Okay.
Su'aasha meesha taalaa waxay tahay, yay faa'iide u ahayd ra'iisul wasaare Shaastari in la dilo, ardadeennana maskaxda laga qabsado, dimuqraadiyadeennana la baabi'iyo, la dilo? Yaa waayo qofka raba ereyga socialism in diiwaankeena lagu soo daro, kadibna dowladdeena jilbaha loogu dhigo? Mudane Shaastari markuu dhintay, wax caddeyna oo arrimaha dhimashadiisa ku saabsan lama helin, balse sannado kadib ayaa la ogaaday dhimashadiisa inay dadka dambeeyeen. Fiiriya buuggan, si fiican isaga fiiriya. Waxaa qoran nin lagu magacaabo Mitrokiin. Magaciisoo dhammaystirana waa Vasily Nikitich Mitrokhin. KGB na wuxuu u qaabilsanaa qaybta xog aruuriska. 1992-dii USSR markay kala qaybsameen, Ingiriiska 25,000 oo dukumiinto sir ayuu ku wareejiyey. Markaas kadib Ingiriiska iyo Talyaaniga ayuu heshiis la saxiixday Mitrokiin. Dad badan oo corruption samaynayeen oo ay madax iyo siyaasiyiin intaba ka mid ahaayeenna gacanta ayaa lagu dhigay oo kiis ayaa lagu soo oogay. Buuggaana waxaa ka mid ah chapter kale oo ka hadlaya arrimaha dalkeena Indiya.
Maxaa waa haddana sheekadan kale gabadha?
Mar hore maxaana lagu keeni waayey warbixintan?
Balse annaga arrintaas oo dhan waxba kama ogin. Mitraqiina wuxuu ka mid yahay dadka buugaagtooda dunida loogu jecel yahay, balse Indiya arrintaas lama sheego, waa la qariyaa, qaanadaha lagu ritaa. Page-ka labaad ee Mitraqiin buuggiisa waxaa ku qoran guddoomiyihii hore ee KGB, Jenaraal Oleg Kalugin, in uu sheegay dalkoo dhan in la iibsan rabay. Indiya la iibsan rabay. Ogaada, ma idinla tahay mudane Shaastri haddii uu noolaan lahaa in la isku dayi lahaa dalkeena in la iibsado? Ma sababtaas darteed ayaa ra'iisul wasaaraha Tashkaantii loogu sameeyey?
Ma sababtaas darteed ayaa ra'iisul wasaaraha jirkiisa dhaawacyo ugu yaaleen? Mase sababtaas darteed ayaa meydkiisa loo baari waayey? Yayse tahay ciddii rabtay Indiya in la iibsado wejiga see laga qortay?
Mudane, waxaa iga codsiyaa gabadhan inaad naga aamuso. Waxay ku hadlayso waa wax ciyaalnimo ah. Beryo dhoweed warbaahinta ayay aflagaadaynaysa, weliba warbaahinta waddanka. Maantana waxay doonaysaa waddanka inay aflagaadayso. Dadkan waa ay saxnay markay ku dhaheen adiga wadani.
Hadashay, faraha ka qaad waryaa.
Ciyaalnimo muu yidhi? Waxaan rabaa inaan idiin sheego, 1970kii Indiya waxaa u dhagnaa sharci ah qof jaajuusa inuusan cagaha soo dhigin oo aan marnaba loo oggolaanayn. KGB waddankeenna oo keliya jaajuusya uma joogin, caalamka oo dhan jaajuusya ayaa u joogay. 21 jaasuus ayaa dalkeenna u joogay, afar ka midana wasiirre ayay ahaayeen. Arrin kaloo muhiima oo aan rabo inaan idiin sheegana way jirtaa. Nin madaxa oo codnamekiisa loo yaqaano Vano ayaa waxaa loo soo dhiibay boorso lacag ay ku jirto, waxaana u soo dhiibay KGB. Marna 2 milyan oo lacaga ayaa si qarsoodiya loogu soo dhiibay, isla KGB ayaa Indiya ugu soo dhiibay. Sidoo kale lacag gaaraysa 1 milyan oo rubiis ayaa la siiyey kuwa joornaalistayaal oo taageersanaa guddoomiyihii sare. 1978diina KGB ciidamo gaaraya 300 oo sirdoona ayay Indiya u soo dirsatay, waana ciidamadii ugu badnaa awid ee waddan u dirsato. Buuggina waa kan. Sakuuradka waddankeena in la iibsado, taas wadaninimo ku tilmaami karnaa annaga? 1970kii markuu dhintay ra'iisul wasaare Shaastri, 10 sano gudaheed ayaa waxaa dhacday in wariyayaashii, joornaalistayaashii, madaxdeennii, siyaasiyiintii, taariikhyahanadeenii, brofesoorradii, saynisyahanadii, dhammaantood waxay wada shaqaynayeen KGB group. Taas wadaninimo miyaa marka? Arrimahan oo dhan taariikhdeenna laguma qorin, ardadeenna looma dhigin. Sideen ku ogaanaynaa marka annaga xaqiiqada waxa ay tahay? Taariikhda dalkeena in wax beena lagu qoro wadaninimo lagu tilmaami karaa? Mudan, aniga dadka waxay igu tilmaamaan inaan ahay gabar yar oo aan weli qaangaarin, iskuulley ah, jirkeeda ka ganacsata, Waddani aan ahayn. Balse runtaa waxay tahay, mudan, aniga inaan ahay gabar dadaalayso canshuurta dalkeeda bixisa. Waxaana ku faraxsanahay xaqiiqada ay qarinaayeen muddo 50 sanaa kuwa annagana maamulaya oo noo talinayay oo weliba beenta ku salaysneed. Aniga oo ah gabar waddaniyadda weliba Indiya ka dhalatay inaan bannaanka u soo saaro maanta. Maalinba maalinta ka dambaysa xaqiiqo ayaa soo ifbixaysa, sidaasay taa waa la qarinayay, sababtoo ah siyaasadda dalkeena uu ku shaqeeya ayaaba sidaas ah. Haddii aad aaminsan tihiin qof walboo Waddaniya inuu xaq u leeyahay, runta waxay tahay inuu ogaado dalkeennana dimuquraadiyadda uu ku shaqeeyo. Maanta runta waxa ay tahay waad ogaateen, dhammaantiinna waad la socotaan. Waa arrin wanaagsan haddii aan soo saarna xaqiiqada waxay tahay, annaga ayay sharaf noo tahay. Sidoo kale dembiga aan ka galnay ra'iisul wasaare Laal Bahadur Shaastri ciqaabtiisa sidaan aynba ku marnay. Middaas ayaana wadaninimo lagu tilmaami karaa. Hadalkayga intaasuu ku egyahay. Mudane Tarbati, mudane Tarbati, leefalkayga ugu dambeeya ma ka gudba aniga? Waxaan oo dhan maxaad ka faa'iidaysay?
Mawduucaas wuxuu aad iyo aad ii anfici doonaa aniga doorashada soo socota.
Taas macnaheeda ma waxay ahayd runta iyo mudane Shaastri dilkiisa arrimaha ku saabsanba waxdana inaadan ka lahayn oo guushaada oo keliya aad danaynaysay?
Sideedaba dadka siyaasadda ku guulaysta oo la raba inay wax qabtaan aaday u yar yihiin. Waxaa nugu badan dadka siyaasadda ku guuldaraysta oo haba yaraatee waxay qaban karaanna aysan jirin. Adiga hadda waxaan ku leeyahay,
Filimkan waxaa lagu tarjumay Studio Fanproj Mogadishu.
ku soo dhowow siyaasadda, ku soo dhowow.